Daa inaad la nooleed uun.
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnaay, Morris Road 15, School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa Holland 243 aa isku
Waxaas dhan wax beena waaye.
Waay mahano.
Maama Caasho horta waa la hadalnaa. Waxay tiri gabadh UK iyo Holland marna kulama nooleen ugu jirto.
Iyada maa dhehayso?
Ah.
Astaghfir, beenteed waa alla Ilaahay kama cabsanaysaa birte sax ma ahan. I don't think birte maalaha isna sas kugu jiray.
Ah, waa isla hadleen, weydii ayada, la hadal Leylada.
Amzaal.
Daar nambarka luuqa kugu soo diray.
Abaayo.
Kolay afaaraha wadi jirta, kolay isoo ugu cilmaysidaan.
Amaa lagu taagilay. Marka sododeeda waxay joogtaa Yurub ayada. Maxaa sababa is leedahay sheekada markii kugu horeyso maqlayso maxaana umalaynaa dabcan?
Oo adiga
Maxaa waay waxaan ka cadeeyay, maxaan Calaa kulli xaal, fiiri, fiiri, dhegayso.
airportka warina iga soo.
Qofaan la noolaa jiray iyo UK yaan joogay iyo saasay ahayd iyo Hollandaan joogay iyo Denmarkaan joogay, sharci laguma heesto, sharci laguma helo.
Habreer, ana wax iska qiyaali ma sheegoyo, wax uma dhacayaa sheegoyaa, ma dadka kale ku dhegdhego. Habeer Caashim Calaale, adaa isoo celisay, adaana Yurub ii keentay. Insha Allah sida Yurub ku imaan kara waa ku imaana hadduu Ilaah yidhaah.
Anigaba fiiri, Yurub anigaba anaa imiday, ma garatay?
Koley qof
Haddaa imaan karta.
Sidaa ahay hadda.
Fiiri, maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay, maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, ada aa isoo korisay habaryar, taas maa sheegtid oo adiga airportka.
Maxaa waay waxaan sheegaa? Ma haddaa ma ayna dhowr cid kaa soo dejisa male, qof qoqoqoyo, qof ku ogooni ah. Haddii asaas sharci ku helaysana, meeshii sharci aa ku tabaysa ka raadso.
Xaqa kule Ilaahay.
Qofaa
Airportka iska daa inaad la nooleed.
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnaay, Morris Road 15, School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa Holland 243 aa isku
Waxaas dhan wax beena waaye.
Waay mahano. Insha Allah.
Ah, that is not true.
Insha Allah. Xaqa waa soo daahira habar, insha Allah, no problem.
Okay, intaas enough waay. Maama Caasho.
Ah.
Aad u mahadsantahay horta. Maamo inaad tahay qadarin maamoonta sida noola hadashay horta. Beenaa sheegaysa inaan ku dhahno maribi. Sheeko kasta laba dhinaca leedahay. Haddii ayadoo iska dhegeysan lahaa uun oo dhihi lahayd maamadaas waa xun tahayna, waa xumaan lahayd. That's why aan kusoo wacay in xaggaagana dhegeysto ama cod un laga maqlo. Marka it was good inaan lagula hadlo. Sidoo kale gabar kale oo magaceeda ma aqaan, laakiin aan idinkana qaraabadooda tihiin baa sheegaysa gabadhan UK joogtay. Ayadana maxay ahayd? Waa soo wada tashteen miya maamada fuusta loo riixayo miya?
Alaa kulli xaal, Ridwaan eedo gacalka eedo, anigu waxaad sheegayso dhan, anigu waxaas iyo gabadhaas waxay sheegtay wax kama ogi.
Oo wallahi
Haddii aniga waxba kama ogi, wax aan ka ogaha male.
Ma dhaaratay mise anaa malay horta?
Mar maa dhaarata, maxaa la yidhaah? Maba ka ogiyaan ku leeyahay.
Ah, ma inaa wallaahi ma ogi inaad mar dhahdaa malinay mise dhigayga ahayd matiri?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wax kalaaba ujeedaaye. Calaa kulli xaal, aniga ma ogi gabadhaas afaaraheeda. Hadday afaaraheeda dhan kama warqabo, waaridaan u ahay, ma inkirsani, walaasheeyaa dhashay, laakiin haddii ay maaragtay afaaraha sheegayso, malaha way riyootee. Eedow, iga raalli ahaa, waa mahadsan tahay, macsalaamo.
Hay hay hay, dhib male, no problem.
Waa wacinaa, idan wacinaa.
Waxaan la yaabay maamada waay ay gabadhan u leedahay.
Maxkamadda way shaqeysaa, waa aragtay.
Daahirow, xaafadda agtaada waa Ataluur waa.
Ataluur waa.
Xaafadda ay deganaayeen waa Ataluur, ree Ataluur.
Subax ayaan soo heli karaa nambarka sheeg.
Haa, ree Ataluur, Daahirow, daris ay yihiinbo. Iskuulka ee sheegtay waa Ataluur Primary.
Adeer iskuulka iskuulkay dhiganaysay, basaskay raacayda, waxa dhan way sheegay, fiiri.
Informationka hataa laga heli karaa.
Qofka Ataluur deganaa waa ogaan karaa.
Yaa dulmi dulmi ma duumayo, waa soo daahiraya le, wallaahi bilaah, dulmiga ma fiicno.
Baashada 1 milyan ku tuuraya garaaca.
Kiiskan waxaa aaminsanahay, kiiskan waxaa aaminsanahay Faadimo.
2001 waay miya? Deganay 2001 miya Baay markii gabadha la waday meesha laga waday.
Gaad shaashada noo qaraaca shaashada.
Waxa waaye gabadha horta 37 ay jirtaa, ma
2001 waxaa laga
Sheekada si toos noogu sii daa, Daahiro.
fahamtay?
Sax.
37, 38 ay jirtaa, ayadoo 13 sano jirtaa la geeyey Soomaaliya.
War shaashada dabka saara, ribost noo dhaaqalka sheekada.
Adiga dhowr iyo 20 sano ee gabadhaas ku jirtaa cadibaadda ee 2001-dii miya, 2000 meelahaasaa la geeyey Soomaaliya.
Laakiin deganay, degan, sheekada labada dhinac laga fiiriyo waay. Maamada waxay gabadha laazim fiishay.
Aabeed waxay saaxiibo ahaa jireen Maslax Maxamed Siyaad Barre saaxiibo ahaa
Waa laga fiiriyey Agshay, labada dhinacba waa laga fiiriyey. Maamada way inkiree.
Habaryarta hooyadaa la dhalatay.
Hal mar sugano waxaa Daahir ka dabageena Daahir.
Maamada wax kasta waa inkiraysaa, bismillaahi.
Ma Agshay waa saxsan yahay, anuu ku raacsan.
Xoogaa baasha labada dhinac hooyo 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 kale waa Aniga hadda fiiri garaadka.
Habaryarta wayba diiday, maba hadlaysa. Fiiri.
Habaryartii waa hooyadii labaad.
Nii maqle, habaryarta wayba diidda, waa riyoonaysa ay ku tiri riyaa Yurub ku tagtay. Gabadhaana Ingiriiskay ku dhalatay. Adi labadaas isqabadsii.
Waxaa kaaga daran, Agshayow, habaryaryaalo kaleetay leedahay, ilmo kaloo habaryahaas ay dhaleen ay gabadhu leedahay, ilmihii u cadaynayo, ilmihii cadaynaya.
Ani sheekada interest ku ah inaan fahmaan rabaa wallahi.
Mida kale deganay hadday been sheegays gabadha iskuulka ku ogaatay see post code ku ogaatay post code hataa way sheegaysaa.
Hataa maamada gabadheeda ku markhaati
Luuqaday ku hadlayda goormay barata? Luuqada ku hadlaysa fiiri, yaraanteedii.
Luuqada daajin goormay baratay? Yes.
Hadda fiiri Aaway degan iyo Fatma, fiiri, emotional ha noqoninaya, luqadda waddanka adoon teginaa baran kartaa.
Luuqadda waa la baran karaaye.
Baasha labada dhinac ka fiiriya.
Ma jirto, ma jirto. Si kastoo adoo degan u baratid
Wallahi waa baran kartaa,
Wallaahi.
say tahay muuga hadli kartid, Agshay.
Anaa Ashkey, maamada Caasho, maama Caasho gabaree dhashay ayaa ku markhaati furtay oo qolka gabar Caasho la dhaho soo kortay, okay?
War wallahi waa baran kartaa.
Fiiri, luqad waa la baran karaa.
Markhaatiga kuu dhiman maxay tahay?
Ma maqlaysaa, Shushu? Malaysia aniga weligay ma arag, haddana af Malay waa ku hadlaa oo Holland hadda makugula hadla Dutch. Ha saya suka Malaysia lah ah.
Afar xabo waxba ma taraysaniyo.
Afar xabo maana qof Malaysia
Gabadhaan iskuul primary
Waxaa jirta
qof Malaysia jooga hadda ii soo saar Malaysia.
Teeda kale qodobka idinka maqana wuxuu yahay Hal maraa idiin dhameeya, walaalayaalow, suga qodobka idinka
Dad badan waxaa aqaanaa garaadka. Fiiri. Hadalka
Kaashay soo qabo, kaashay soo qabo.
maqana wuxuu yahay Netherland.
Fiiri garaadka.
Saya
Fiiri, Netherland iskuulka.
Hal mar haddii hadalka horta waxaa la
Iisug Ashkeyo, Ashkey, hal mar iisug. Fiiri.
Horta hadalka waxyar waxyar baa iisug, Shushu.
Hadda adinkaa hadalka kala sugeenin.
Dad badanoo waxaa jira wadan aysan tegin luqadooda ku hadla. Aawa garaadka?
Course.
Walaa dhalinyaro waxaa jirto Kenya ku nool, weligood India ay imaan, si film Hindi u fiirsan, luqadda Hindiga si fiican uga hadla.
Absolutely.
Agshayow, waxaan ku dhahaa, waxaan ku dhahaa, Agshay, waxaan ku dhahaa, ii kaadi, Shushu.
Ha.
Abay.
Netherland ii kaadi, degane.
Shushu, ma ii kaadi?
Netherland hal mar degane isii, hal mar abaay degan, hal mar isii, sug hal minute le, aniga kaaga baxa. Netherland waxaa jirto ilmaha anaga aa ku dhalnay maalintii iskuulka la geeyey ilaa iyo ee groupka ee galaaska oo dhexe ee dugsiga dhexe ee ka dhameeyaan sawiraa laga qaadaa. Sawir oo waxaa la dhahaa school photo, waa la dhahaa iskuulka photodiisa oo mar kastaba sanadkii la qaado.
America ba saas waay.
Gabadhan haddii la tago iskuul photodiyaa laga soo ogaan karaa. Xaafadda uu hadda ay sheegatana Daahir dariskeeda waa tuulo yar oo Daahir u dhow waay. Horta inaa wax fahamtiin muhiim waay, in layska dabaqayliyo.
Hal mar Shushu ma isiidid, hal mar Shushu ma isiidid.
Marka waa kaasaay, bal hadal.
Agshayow, gabadhan inay Ingiriiska ku dhalatana wax weyn ma aha, waa lasoo caday karaa. Inay Holland joogtana waa lasoo caday karaa, laakiin mid xaqiiqo ah oo Cadan kuu haya ee dhabdheh.
Si.
Midda xaqiiqada waxa waaye gabadhan hooyadeed ayada dhashay ayaa waxa aa dhimatay kow dheh. Markay dhimatay hantidii maamada ay lahayd gabadhan waxba kama aysan arag. Xitaa hantidii lama dhaxlina, waa la gatay. Dadkii laga gatay aa taagtaagan, ma fahamtay?
Waxaa iga dara dadka isug fiiri, maamada mursaday.
Dhegeyso horta waxay yihiin
Dadka fiiri, dadka inay caqliga laayihiin waxay leeyihiin Agshay maamada.
Warka kuu dhameeyo hadde, Agshay, aan warka kuu dhameeyo.
Ashkeeyo, maamada reer Ugaas.
Horta walaalo, dad qosol iyo waxaasoo dhexdiisa annaga cadeynaynaahe.
Agshayo, maamada waa eedada waay.
Ma hadalku ay dhameynay abaya, one second bistalay ka daba tagay, hal mar iisug.
Maamada eedada waay.
Wallaahi oo billaahi.
Nacala ku yaalo afkan le dadka qabatiine.
Ay deganay, hadal abaya, hadal.
Sug, eedadiisa u hadlee, Ilaahay u naxariisto.
Fiiri, Ilaah baa iga sarreeyay, wallaahi maamada inaan qabiilkeeda ogeyn, diinta Islaamka Allah iga saara, waa dhaartay inaan shaqo ku lahayn, wallaahi alcadiim. Ee waxay iga tahay sheekada laba dhinac laga fiiri. Haddii hadda saas noqoto gabadha la safara marka xagga geeyay.
Maya, qof xun.
Bilaa ani haddii laga qaso maba aqaan xataa, waa wareeraa, dabeecad mahay walaal.
Degane.
Cadxumada iska daay. Qof kasta fikir oo dhiibaya, hadal hadal caadi iska dhig.
Wallaahi shuushu ma ogeen maamada inay Murusade Laakiin maamada qabiilkeeda yaa sheegay?
Ashkey hoosaa laga duqeynaya deganaya laga yaabo.
Ayada maa sheegtay?
Ashkeeyo hoosaa lagaa duqeynaya, mursadaa wadaa la
Ha, taasaa ka jawaab wallahi daacad
Garaad been iga sheegin qabiil.
Maamada Ashkey waa ree Ugaas.
Taleebaan ilaa.
Adiga maaha, gabadhaa sheegtay, gabadhaa sheegtay.
Nambarkeeda 22 ma u dambayso? 22 22.
Haa, laba labaa u dambeyso.
Ah, sax waay shushu.
Okay.
Habar Nadiif waa kuwa
Hoi, hoi mevrouw Leila. Ik neem contact met u om namens het Alles Foundation Tour. Om we onderstaan die beiden. Oké, ik vraag in welke staat en op welke adres woont u in Nederlands? Intaas intaan u duuba waa ogaaha. Waxaa ogaanay.
Sidee fahanto waaba caadi gabadhe.
Ha.
Confirm waay.
Ha.
Odayga Netherland oo ku tuurta caawa waluya.
Habar Nadiif nambarkeeda waa lagu waa helano. Adina ma
Isoo dir. Isoo dir.
Breda, Rebreda way daahir. Ha.
Ma maamadii lambarkeeda keentay Bayro?
Haa, maamada nambarkeeda.
Murusade marka keliya aan dhihi karo waa khasaare caadi oo marka adiga ku dhalayn.
Maya,
Samiir soo qabo.
Maamada Murusade wallahi khasaare wallahi.
Ma hayo.
Samiir Sayga soo qabo, Samiir Sayga.
Maamadaas han biyaha iska dhashay ama habeenkaas iska seexatay eed wallahi maamadaas.
Maya, qof xun qabiil male gabadhan walaa
Xumaan ma jirto, fiiri horta nin fiiri dhaqan xumada intay kala tagto, xumaan iyo wanaag see ku kala ogaan familka madaa la noolaa.
Waa la
Samiir soo qabo, Samiir Sayga soo qabo.
La wareystay xitaa baasha labada dhinac laga wareysto.
Maamada waa la wareystay, qisada lama socota aad hadda le maqlowsaa horta wax dhegeyso.
Waa la socdaa, waa arkay sheekada gabar iyo hooyadeed is haysto niyow sheekadan familiyaar waay, si familiyaar loo galo waay.
Samiiro soo dhow, soo dhow kaasi.
Laakiin sheekada waa adagtaa.
Samiir Sayga soo dhaweey.
Gabadhaas haddii la dulmiyey xaqeeda gabadha haddii
Sheekada family way dhaaftay, waxay
Waxay leeyihiin welke staat wonen Daahir Calasow.
Hal mid inaa ogaato waa xaqu feerow ka dilaacaa, xaqa feerow ka dilaacaa. Gabadha haddii laga qaldan yahay wallahi xaqeeda wuu soo baxaa, ma daahayo.
Fiir achter Nederland gabadha ku hadlaysa, achter Nederland ku hadlaysa. Annagoo intaas
Gabarta perfect Netherland ay sheegtay oo adresska ay ku sheegtay.
Annagoo intaa joogna xitaa saa uma hadli karno, fiiri ay u hadlaysa.
Daaru luqadda hadda ku hadlaysa.
Groep zeven.
Ayadoo yar iskuul, ayadoo yar iskuul
Netherland Groep zeven ay ooga baxda Groep zeven iskuulka Ataluur gabar degan ay sheegtay Groep zeven ay ooga tagtay iskuulka oo Netherland.
Ha.
Mideeda kale gabadha
Qabiilkeeda yaa waay? Ayada qabiilkeeda yaa waay?
Ayada qabiilkeeda shanta caleemood waa aabeed Aadan Mobila la dhahaa, Maslaxa Maxamed Siyaad Barre saaxiiba ahaa jireen. Isgowska oo Bakaaraha waxay deganaayeen jidka oo Biimaalow agtiisay deganaayeen odaga. Meeshaasay gabadhan ii deganaayeen, hooyadeed lagu qabay, kabacdina Madiinay guri ka gateen.
Okay, maaqiga hum hoog qofa Qofa wuxuu noo soo qoray.
Hooyadeedna waaba la yaqaanaaba. Aaminaa la dhahaa.
Qofa wuxuu soo qoray Qofa wuxuu soo qoray kormi maa karaa si qofkaasaan filinaya u dejiyaa.
Aamin la dhahaa.
Ani deji, ani deji.
Haye. Qofa wuxuu dhaa kormi maa karaa.
Dairo, annaga sheekada inaan fahnaa rabnaa, mogtahay gabadha.
Suldaan bareefadaa ku jirta, bareefad ka baxay, see lagu soo qaban karaa? Qof bareefad ku jira.
Dhegeysta gabadha hadda Dairo, way maqlaysaa? Ku salaamaya horta.
Waa kaa qaaday.
Horta sheekada inaan fahnaa rabnaa hadda gabadha sida hadda la sheegayo in halka waddankaas laga soo tarxiiray ayadoo yar marka waxaan rabnaa inaan ogaano sheekada macnihi more information la ogaano, ma garata, qaabka macnihi iyo xilliga maaragtay lasoo tarxiiray ama halka maaragtay meesha hadda ay joogta la keenay. Marka sheekada si waxaa u maleysaa inay xoogaa aysan complete u ahayn, ma garata.
Haye.
So marka sheekada xoogaa bal waxaa fiican dee in more details aan sii helno saan u fahanno haddii la hadda annaga waxaa fahmi la'naa, ma garata. Samiir Tuur bay soo qoraya runtaan ka hadlinayo dadkan komentiyaasha komentiyaasha ayagu waaba
Maya Samiirow, filinka waa socdaa, filinka fiiri dhex hoos maraa in kow laga soo bilaabo arta adiga.
Waa gartay, macnihii hadda filim ultimate maraya miya?
Filinka dhexdhexda intervalka la maraa, yani meesha hadalkii lagu kala fahmayo.
Salaamu calaykum. Walaal Agshay, horta adaa kuu soo koray. Horta gabadhan hooyadeed xataa caadi uma dhiman. Qolkan Daahir Cali Sow cadaaladay uga baahan tahay.
Life
Habaryarteeday ha dhamaysta Daahir. Ku soo Daahir.
Hay soco. Hay soco. Hay soco.
Sida baa sida.
Sida.
Daahirow, gabadhan waxaa la yidhi hooyadeed ayadoo ka timid qurbaha Oo adiga saddex laba adiga wax yar joogto waxay aadayaa layidhi walaasheed la dhalatay gurigeeda. Fiiriyaa, naag waxay lahayd hantaya oo dabaqya leh oo dahab iyo lacag badan haysato. Markay walaasheed u tagtay, walaasheed waxay tiri yaa layidhi markii gabadhii 2 maalmood la waayey, gabadhii aawe? Dhakhtaray aaday. Habeenkii dambaa la wacaysay. Waxay tiri yaa layidhi oo dhakhtarkiyaa wuxuu yidhi way xanuunsatayoo way dhiig baxdo, way dhimato, anaa duugay. Xagee lagu arkay qof dhakhtar duugaya? Maba jiraba. Dhakhtarka maa ku dhalay? Cadaaladay u baahan tahay gabadhan. Marka labaad, xalay waxaa imaaday nin joogi jiray.
Afar iyo toban maalmood markay maqneed waa 14 maalmood.
Ha, laakiin keeska laba beryaa lagu bilaabay in la waco. 2 days ayadoo maqanaa wicitaanka lagu bilaabay oo la yidhi aawo gabadhii. 14 cisho waxay ku gaartay aamusnaan iyo waa raadinaynaa iyo waa yeelaynaa. Kabacdiyaa la yidhi way dhimatay. Ka gudub taas. Waxaa ka sii daran, xalay waxaa imaaday nin ka shaqeeya iskuullada Holland, qolka hanay anagoo isla joogno. Hano wuxuu yidhi wax walbo information anaa ku siina, cunugtan iskuulkaasay dhigan jirtay, anaa kuu hayo, nambarkaygan hoos kuusoo dhigaa, isoo wacaa la yidhi. Marka gabadhaani way caddahay inay ku dhalatay qurbaha, way caddahay inay labadaas wadan soo martay. Aderesyadii ay haysataa, iskooladii ay haysataa, magacyadii ay haysataa, magacii tareenka lagu saaray ay haysataa, magacii xagga looga dhiibayna way haysataa. Adduunkana waxaa ka jiro
Intaas hadday jirto gabadha waa laga qalday, intaas hadday jirto waa laga qalday boqolkiiba boqol.
Absolutely, cadayntii oo dhanaa la helaa, waa ogaa doontaa kiiskan.
Marka boss lady abay midaa kuu sheegaa fiiri boss lady.
Taas waxaa ka daran Ilmuhu markay dhashaan, fiiri walaal Agshay, ilmaha aan qurbaha ku dhalno cagtaa laga saaraa, moogtahay, baarid lagu sameeyaa. Cagtaas dhiigga lahoo la saaray DNA geedaa laga helayaa, qurbahay ku dhalatay ileen.
May boss lady boqolkiiba boqol abay waa ku faham midaa kuu sheegaa, laakiin fiiri
Wax walba
Sheekada.
Aniga waxaan dhahay magaba ogeynba wallahi maamada qabiilkeed tahay, laakiin sheekada waxay iga ahayd in labada dhinac laga ogaado, laakiin intaas sheegaysa day jirta ay sax tahay, gabadha dhalinyarada waa laga qalday, xaqeedana hadduu soo dilaaca.
Sheekadan waa adag tahay.
Waxaa saas yeelaan Agsheeyow, gabadha gabar mataan leh waayaa, mataano baasaboorkedan waxaa ku baxay Caashaa ku baxday.
May 100% gabadha dhalinyarada fiiri Hal mar maya.
Gabadha intaasoo sano waa aamusneed.
aawo garaadka abti fiiri.
Hadda maxay usoo
Boss lady, xaqa feerahu ka dilaaca waxyaabaha
Horta waxaan rabaa programka waa la duuba, waa la turjumayaa. Waxaan rabaa qoyaa xogta gabadha noo bilaabi karo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo noo sheegi karo si wax u socdaan.
Ay shushu ma bilaabe ani adigo
Qof waxaan rabaa oo si kooban oo professional ah oo marka la turjumayo sheekadeeda aan lagu wareereyn, oo waxaan rabaa aan soo qabanno oo programka gabadha si kooban 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kusoo koobi karo qisadeeda.
Boss lady, boss lady ma hadli kartaa?
Ma soo gabagabeynaayo.
Oo Maahir iyo Shuushu iyo waxba ma ogami ah.
Haka aniga igu
Boss lady, boss lady hadda qaabka
Maya. Maya, aniga sheekada aniga ma dhegeysan complete, maxaa sheega?
Anaa dhegeysta, anaa sheegaa, 5 daqiiqo ugu xirdaaya. Dhegeysta marka, anaa kuu sheegaa marka, dhegeyso.
Okay, gabadha qisadeeda waxaan rabaa inaad soo koobto. Waxaa soo koobaysa kuu sheegaya si programka nooga halaabin. Gabadha marka hore waxay ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay UK.
Xagee kadib loo soo raray?
Holland.
Okay, sanadkee hore laga kaxeeyey?
Waxaa laga soo kaxeeyey iyadoo jirto 13 sano.
Yay la joogto Holland?
Waxay la joogtay habararteed, hooyada la dhalatay.
Xagee la geeyey marka hore laga kaxeeyey?
Imaaraadka, Dubayaa la keenay.
Hooyad aaway?
Hooyadeed waa dhimatay, waxaa dilay isay noo sheegtay habararteed soo wada oo Dubay keentay.
Xagee lagu dilay?
Muqdisho.
Qisada ama wax ka qaladahay dad ajnabiyahan aanala joogo wax duubaya ama wax ka qaladaa.
Daahirow, ayadoo macal isbitaalka ku qoran yahay ay ku dhalatay aan kuu keena hadda kuusoo sheekaraynaya macal isbitaalka ay ku dhalatay aan kuu sheekaraynaya.
Iyadii yaa wici kartaa iyada.
Waa qalad bay dadku soo qorayaan.
Maray ku dhimatay, sax waay.
Ama shushu ha
Soo qoraya marka barabna wax oo qof oo waxaan rabnaa perfect ah oo wax yaqaana, qofaa wax aqoon.
Gabadha dad u dhow ma jira miya? Dad u dhow ama dadkii meesha macnihii keenay kiiskan TikTok.
Okay.
Si more information loo ogaado, qof waxaa loo baahan yahay gabadha u dhow Ama qof gabadha ka warhaya maaragtay historigeeda og dhibaatada wax walba se u dhaceen. Dadka waxay soo qorayeen waa khalad.
Ma wacay telefoonka way qabay hadda intaa maqneed Suusu la hadashay maxkamadan way maqlaayeen, taasaaba ka fudude.
Gabadha way imaanay hal mar adiga isbalaari shaashta la qaraacay gabadha imaanaysa.
Muudaa ka hadlaysaa daar.
Boss lady si saxa macquula nooga dhadhicisay ma kaali kartid miya? Wallahi dulmiga feerahu ka dilaacaa wallahi gabadhaas.
Maya, sida u sheegay waa been total mint waxaa waa been sida u sheegay. Sax ma.
Dairo, gabadhan marka ugu horeysay Netherland ay joogto, marka ugu horeysay horta hooyadeed Soomaaliya kasoo tagtay Ingiriiska imaatay.
Horta gabadha nin jarnaa la dhalay.
Gabadha nin jarnaala dhala, waxaa la dhahaa Aadan Mobile muxuu u qaabilsanaay
Hooyadeeda baasaboor Soomaaliya wataali.
Baasaboor diblomaasiya Ingiriiska ku tagtay. Daahiro, anaa ku fahamsiinaa. Ana inta aa ku ogaay oo inta ugu muhiimsanaa ka hadlaa gabadha
Haddaba ana waxaan rabnaa gabadha si sax inaan u caawino beri safaaradda Holland.
Gabadha hooyadeed Aamino. Aamina la dhahaa.
Safaaradda Ingiriiska Isla beritoole, laakiin issue qof kasta oo kulug yeelto waa la soo xiraa. Anaa idinka ballan qaada, laakiin waxaan rabnaa issue wax sax inuu noqdo, qiilo waqaala ma rabno.
Maya, maamada 1989kii magaalada Muqdisho ee horta ka dhooftay.
Qofka wareysan marka iyada waa.
Maama welcome mudgal. 1989kii Muqdisho ka dhooftay, baasboor diblomaasiya ku dhooftay, London ay tagtay. Markay London tagtay, gabadhaanay ku dhashay, 3 bilood ayay London joogtay. Maamadii dib ay usoo laabatay. Markay dib ugu soo laabatay Soomaaliya, maamadii ku geeriyootay.
Shushu, hal daqiiqo, hal second isii. Daahir, Natasha emergency waa isoo wacay ku tiri wac.
Marka
Arrintaa waa adag tahay.
Markii maamada Soomaaliya ay ku geeriyootay ayaa waxaa dhacday in habaryartii ay gabadhii dib usoo celisay Netherland imaadaan. Netherland 7 sano markay joogeen, haddana Ingiriiska u laabteen. After Ingiriiska markay tageen, gabadhii dib ayaa Soomaaliya loogu soo celiyey. Gabadhii Soomaaliya dib markii loogu soo celiyey, ninkan habaryarteed dhashaa lagu daray. Waqtigana waa intaas muhiimadda ah. Waa kaasaa dadka saxay dhowayaan.
Darsanaa marka midaa ku darsanaa, haddiiba safaaradaha oo dowladaha loo turjumayo, Daahir, waxaa fiican inuu iyada afkeeda wax ka qoriyo si hadhowti micnaha si sax loo uga dhidhiya.
Anaaba sax sheegay, waa ka dadka saxay dhowya meer ad waa qaladaa lagu yiri hey.
Ma anaa qiiraysanaan.
Hadda boss lady waxay noo sheegtay gabadha hooyadeed inaysan dhiman laakiin la dilay.
Okay, Susu, sax ma tahay?
Samiro, Gabadha laakiin way diiday, maxay u diiday inay imaato?
Garaado sug, garaado sug, abta waxyar. Shushu, gabadha ama la dhahaayo dharkeeda dhar u eg maku dhooftay in Dubay la keeno?
Markii waxaa waaye markii Soomaaliya ay habaryarta keentay ayaa dharka ayada ay wadatay isku jooga maamada hore ee waxay usoo gadatay isku joog u eg dharkeeda, gabar kale ayay u gelisay, kabacdina gabadhi kale ayay ku waday. Gabadhaasna waxaa la geeyaa la yiri Ingiriiska lama geyn, Denmarka la geeyey, 15,000ana laga qaatay. Muhiimadda ugu muhiimsan waa intaas.
Okay, Suusu, su'aal baan weydiinaya Maahir iyo hal mar iga raalli ahaada. Gabadha qofka wareysanaya soo Ridwaan maana u tagtay?
Haa.
Haddii ay Ridwaanba u tagtay oo YouTube ka soo muuqatay, maxaa diiday ayadina qolkan Daar Calis oo imaato la caawiyo? Bay ii jawaabtaa taas.
Koley Gabadha arrinka maalintii ay Hana Abuukar u imaatay iyo maalintii ay Ridwaan u imaatay, dadkana way caddeyn karaan gabadha.
Question, good
Isku hadal maysan ahayn, way cabsatay, cabsiyaa gashay. 10 caruur ayaa ka maqan.
Okay, gabadha hadda hanaa gacanta ku hayso.
Ka soo muuqatay, fiiri.
Wax walbana hanaa hadda og, informationka dhamana hanaa xalisay, hanana wayba soo dhofto, hadda Holanay soo aaday.
Maama welcome. Hadda intaa maqneedaa lala hadlay, Shushu waa la hadashay, waxay tiri cabsiya ay haysto, qolkan ma imaan karo, seefatani miyi sokortuna way igu kacsan tahay. That's mean waxay lamid tahay gabadha inay weli Nairobi seef ku aheen dadkan.
Adiga Maahir horta, Maahir abti sheekooyinka iskaga istintaa kaala yaaba. Gabadha afkeeda ma ka dhihin safe maahe? Abti, maxaa kaa qaldan?
Gabadha waxay tiri ma imaan karo, sokoraa igu kacsan.
Ma imaan karay tiri safetiga waxaa ka hadlaysa maxaa waa?
Wixii qaban kara halee Laakiin muhiimadda waxay tahay gabadha inay imaato. Hadday imaan
Ma waa xanuunsan tahay gabadha, waa xanuunsanay ku dhahda abti.
Haa.
Barashanay qabtaa gabadha, sokor iyo waxbaa jira abtiyo. Maaha, ma dhihin safe maahe, ma dhihin gabadha waa wareer ku furnaan. Bismillah.
Qolka ma imaan karo wuxuu u tiri way cabsanaysanayo.
Hadda qolka Daahir may, qolka Daahir abti adigu waa fiiri Maahirow, adigu waa saar, laakiin dadka qaar.
Daahirow, hana wac, hana wac, hana baraan wac. Wax walba keeskan ayadaa gacanta ku haysa, cadaymo badanayna soo heshay.
Hana waa la wacay, safar waaye.
Xataa waxay soo heshay iskuulka Picturekii iskuullada loo keena hano.
Maqlaya, wacayo marka.
Ama gabadha dhalinyarada ah, Ilaahay subxaana watacaala xaaladda ku dhacday dambi dhaaf Ilahay uga dhigo, aamiin u dhaha.
Ilaahow aamiin.
Xaq kasto dulmiga Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa kalama jeclo, isku sii u jecel yahay. Addoonkiisa haddii la dulmiya raali kama noqdo. Gabadha dhalinyarada dulmi kasta oo loo geystay, wallahi yoomal qiyaama laislama sugaayo, wallahi adduunkaa la iskaga aaraa. Ama hooyada dulmis ama habaryarta dulmis ama adeerkii dulmiy, qof walbo qof bini aadam uusan ku neefla oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay samaystay haddaad dulmisid, waa wax kuu dambeeyo, waa wax adduunka kugu sugaayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro wixii kusoo dhacayna, wixii kusoo dhacayna Ilaahay
Laakiin
Waalidiinta ilmaha celinaya baaqaan u diraynaa.
dambi dhaaf uga dhigo wallahi.
Ani hal midaa ku wareeray. Gabadhaa waxay tiri UK aa ku dhashay, hooyadan Soomaaliya ka imaaday, iyadoo uur lama UK imaaday.
Okay, gabadha hooyadaas waxay ku timid meesha basaboort diblomaasiya, nin madaxa oo Jenaraal ahaa qabay.
Zahir, Gabadha kusoo laabtay.
Sanad walba way bixi jirtaa layiri markay uur yeelato. Marka ilmaheeda xataa gabadhan walaalkeed UK yaa lagu waayey, Maxamed Ashrafaa la dhahaa, Maxamed Aadan ayaduu la dhashay, UK yaa lagu waayey cunugaas xataa nidaamku ku taga, laakiin ma
Ciyaar laga dhigan, wallahi serious waa sheekada.
Gabadha oo wiilka Anaa kuu sheegay.
Sheekadan serious waa.
Maamo, maamo, welcome.
Wallahi, very serious
Wiilka Ingiriiska wuxuu ku tegey hooyada ayaa geysay ayagoo saddex caruur ah, markaasay kaga soo tagtay.
Dulmiyaa jiraan saas u aamusan.
Gabadha wiilkaasaytana cadaankaa soo koriyeen, gabar aabaheed oo isku aabe ay yihiin oo la joogay. Gabadha isku aabe ay yihiin asagaa isku dhaceen, saas darteeda dowladda u qaadatay. Markaasuu ciddaasuu la jooga. Walaasheed hadda waxay kasoo guurtay Canada, Nairobi ay degan tahay. Wiilkaasna saasaa lagu waayay. Wiil kaloo waxaa jiro aabaheed dhalay oo asagana hooyadiis Isaaq tahay, xataa wiil la dhashtayaa Holland joogo. Marka sheekadu aaday u dheer tahay. Kuwana bah waxaa jirto Bah hooyadood reexamartaa jirto, ayagana Soomaaliya joogaan.
Hadda maxaa la yidhi mataqaanaa? Okay, kayska labaa loo kala qaadaa: ilmo laga hadli karo iyo ilmo aan laga hadli karin. Ilmaha qayb waa laga hadli karaa, qaybna lagama hadli karaa la yidhi.
Sabab?
Ayadaa codsataa la yidhi, waana ay la xiriirtaa gabadhaan oo ilmahaas hadda way hesho, way la hadashee. Waxay tiri aa yidhi kuwaas walaalaha ayaan meesha la keenin, laakiin aniga xaqayga hala ii raadiyo. Isbitaalkay ku dhalataa la keenay. Ha, ani xataa isbitaalkay ku dhalataa la keenay. Informationka isbitaalkaa la keenay.
Boss lady, meesha maxaa kaaga baxa? Meesha maxaa kaaga baxa adiga? Meesha maxaa kaaga baxa?
Macnaha waxaa la yidhi walaalaheed waxay dhaheenaa la yidhi yaan nalka hadlin abaayo, waxba anaga kayskaas iyo baddaas hana gelinin, adiga hawshaada waday dhaheen.
Waxa in looga hadlin ay rabaan mataqaantaaye, dhaxalka ayagaa qaateen. Fiiri, meeshaan hanti badanaa taalo bahdan oo reexamarka dhaxalka Gurigii Bakaaraha meeqa waa?
Ninku taajir cadaadayow ahaa. Taajir. Xamar Barow leeyahay.
3 milyan ku dhowaad guri suuqa Bakaaraha ku yaalo. Fiiri, bahdaasaa qaadatay. Gurigii kaleetana waa la gatay oo Madiine ku yaalay. Marka meeshaan waxa laysku haysto waa dhaxal. Hanaga hadlin hadaa maqasho, waa dhaxal. Gabadhan labada dhinacba way ka dulman tahay, dhinaca aabahana way ka dulman tahay, dhinaca hooyo.
Horta sheekadan dhegeysta, sheekadan dhegeysta marka hore.
Aden Hassan's story today, I want to share the story of a woman named Layla Aden Hassan. It is a story of unimaginable loss, betrayal, suffering, resilience, and hope. It is the story of a child whose life, according to her account, was taken away from her long before she was old enough to understand what was happening. It is also a story that deserves to be heard, carefully investigated, and treated with compassion. Layla Aden Hassan was born in 1989 in London, United Kingdom. When she was only 3 months old, her mother, Amina Jimkale Ali, passed away. Before she had the chance to know a mother's love, she had already lost the person who should have protected and cared for her. After her mother's death, Layla was raised by her maternal aunt, Aisha Jimkale Ali. During her childhood, she lived in the Netherlands for about 7 years before returning to the United Kingdom, where they settled in Leicester. Layla attended school there and believed she was living the normal life every child deserves. According to Layla, everything changed when she was just 13 years old. She says her aunt told her they were traveling to Saudi Arabia to attend a family wedding. Trusting the woman who had raised her, Layla agreed to go. She had no reason to believe that the journey would change her life forever. Instead, Layla says she was taken to Mogadishu, Somalia, where she was left with another aunt. She suddenly found herself in a country she did not know, separated from everything familiar. Confused, frightened, and desperate for answers, she repeatedly asked why she had been brought there. According to Layla, no one answered her questions. Layla further alleges that after leaving her in Somalia, her aunt returned to the United Kingdom and used Layla's identity for another girl. According to Layla, her childhood ended that day. She She says she was forced into marriage at the age of 13 against her will. Instead of growing up in safety, going to school, making friends, and dreaming about her future, she says she entered a life filled with fear, violence,
Waay, hadda waa fahmay. Yo, wax la qarinayaa jira marka. Meeshaan waxbaa la qarinayaa. Meeshaan dad siyaasiyiin oo waaweyn yaa ku lug leh.
Wax weyna wallaahi qarsoon.
Ama gabadhan oo kiiskan ku jirto, maamada kiiskan ku jirto aa qof caana ah oo is idinku aad fahamsan idaan baa lak waa soo heli doonaa. Marka waxaa kaloo ii sheegayaa dad badanaa jira oo dhibanayaal ah. Markaa aragtaan dadka dhibanayaasha ah sida carruur inta la geeyey Soomaaliya ku dhibaataysan haddaa aragtaan ama dad lagu balaagmeelgel lagu dhibaateeyey internetka social media, akoonkan meesha saaranaad la xiriiraysiin 24 hours wey South Safety Network la dhahaa, iyagaa la xiriirsaan. Haddaa aragtaan profilkooda iyo waxay qabtaan ku dhifta jaksi jag markaasi soo arkaysaa profilka, waana verified akoonka. Ha. Haddaa tahriibinta xitaa wixii tahriib ku saabsan iyo wixii argaxiso ku saabsan iyo ilmaha saasoo kale dhibaateeyey iyo kulli qoladaan la xiriiraysaa, markii way kuusoo jawaabayaan. Ha. Meel kastoo joogto way kuusoo jawaabayaan. Ha. Hala dhiirigeliyo ee Soomaalida moogtahay xitaa akoonna waxaa jira moog dadka lagu haraasgareeyo oo gabdho badan ay ka ooyaan iyo wiil badan oo sawirada ciyaalkooda lasoo saaro oo waxa weye waxaas hadda TikTok waagi hore ay hadda ma aha. Waagi hore TikTok wuxuu iska ahaa akoon iska ballaqan oo wuxuu ahaa aan isa qaban mataqaanaa waxa loo yaqaano sharciyada qaarkood muu qaban karin. Hadda laakiin TikTok sida hore ma aha. Xitaa hees qof leeyahay sooma gasho kartid, iskuma soo gasho kartid. Wax walba mataqaanaa TikTok wax badan was bedelay, wax baa iska bedelay. Ha. Marka akoonkan taabsada, akoonkan la xiriira. Haddaa aragtaan oo kaleeto share u dhaha oo wax mataqaan share u dhaha. Ha. Dabcan maanta hadda adduunku bogta wax kastoo la turjumayahay. Ha. Waayahay, isug isuga marka.
Waa arrin cabsi cabsiya kat kat waa cabsi cabsi sheekadan.
Mideeda kale ciddaana waxay walaalo yihiin xaaska Xasan Sheikh iyo ayagana waa ilma habreed. Maamada Xasan Sheikh uu qabo iyo ciddan waa walaalo.
Ma aanay
Another kayska ayadana taasna waxa waaye xoogaa.
Maya, Sahro iyo xaaska Saarendhayar madaxweynaha shidaalkii ku agidi jirto waa sheekada YouTube cod si fiican u dhegeyso.
No, ani waa ilma habreedaan dhegeystay.
Si ahaa jireen bas Deris le waa.
Dirisii ahaa jireen ee qaraabo ma aha.
Anaa helaa sug.
Marka Xasan Sheekh qabiil ahaan ku difaacdiin inaa maamadii la safta xadiida marka baasha dhexaad ka noqo, baasha dhexaad laga noqo.
Waa saxanta saxanta si toos.
Baasha noola qaboojiyo gabadha dulmigeeda aan ka hadalno.
Wallaahi Keyskaas waa ogaan doontaan.
Laakiin markii Xasan Sheekh tagto waa wareejisaa bilaabaysin.
Dad badan aad dhibaato ku gaari doontaa gabadhaas aakhirka way tegay
Waalintii wallahi.
Aan waa ogolahay.
qurbaha.
Baasha dhexdhexaad ha laga noqdo, wareejiska la dhaafo.
Maya, Saarendhayar waa la qabanaa haddii
SM wallahi SM wallahi bilaa maamada waa saxmay wallahi caadi ha la
Wallaahi ciyaar ma idiin sheegaa keyska maama Caasho kobahay gacanta ku soo qabsane.
Abta codka waa kuu daaraa.
Xaaska madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo saaxiibka jira le aalad Agteeda wax ku geli jireen waryaa caadi iska dhig.
Maya. Maya, waatana shuushu hay mud ka soo bax kiiska adaa la socdo.
Wax shuushu la yidhaa maba ahaba sheekada maba taagnaba.
Hay waa
Baasha baasha qabiil yaa laga dhiga, dhexdhexaad ha laga dhigo.
Maya, qabiil haddaa ka dhigtaan ninkan
Aniga waxaan taaganahay gabadha in la dulmiyaa taaganahay, laakiin baasha Xasan Sheekh iyo xaaskiisa difaacdiin maamada waaba sax, waa saxmaybe, caadi iska dhig marka.
Ah, aad iyo Aad iyo Ma walaashay, waa saxan tahay meeshan haddii maari bilaabaan.
Ana qabiil kuma taageero, laakiin hadalkeeda xugminooyaa.
Saxanta, saxanta.
Samiir Saaga hadalkeeda xugminooyaa, waxay tiri dirisii ahaa jireen Saarendhayar
Maya, maya, maya. Boss lady waa noo dhexaysaa baasha dhexdhexaad aan ka wada noqon xarfaanay.
Maya, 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 ma yeelay taas.
Mid kalaa jirto.
Maama welcome xugmiye.
Gabadha 30-ka sano Soomaaliya lagu hayo oo cuuryaanka oo gurguurinaysa maaragteen oo hadda la keenay.
Ayadana waa arkaa. Another case waa ayadana ha.
Another case wiilka jiingada lagu haya maaragteen.
oo walaalihii family dhibaateeyeen, ha.
War ilmaha waa la dulmiyey, ilmaha yaryarka waa la dulmiyey. Cunugaaga banishment ku samee. Ilmahan horta way dhib badan yihiin, maalin walba qaladay galayaan. Laakiin banishment ku samee.
Naag nool waa ku salaam, naag nool, salaam.
Laakiin banishmentigu ma ahan inaad inta meel geeda 30 sano aad ku hayda ama 20 sano. It's not to be banishment.
Boss lady, su'aal baan ku weydiiyey adiga, su'aal baan ku weydiinaya.
Ha, ku soco.
Waxaa tiri maamada waa la dilay, see ku ogaatay maamada in la dilay isan dhiman ayada?
Aniga ma ku dhihin waa la dilay, laakiin maamada qaabka loo macnaha loo la'yahan kuu sharaxaa. Maamada walaasheed gurigeeday soo aaday. After couple days waa la wacay, way maqan tahay tiri. 14 days markii la joogana waxay tiri oo markii iigu dambeyda dhakhtaray iga aaday, dhakhtarkiyaa isoo wacay, wuxuu ugu dhahay waa dhimatay, waa la dugay. Gabadha ayaday la dhalatay, hooyadeedaa joogto, walaalaheedaa joogo. Dhakhtarkii wuxuu dhahay way dhiig baxdo, qaliin lagu sameeyey u dhimatay, anaa duugay. Xaggee laysku duugaa? Ma ii sheegi kartaa adiga?
Daame socdaanba so walaasheed Mursada mahayn?
Good question. Haa, Mursaday ahayd, waa gabadhi hooyadeed, waa gabadhan hooyadeed Waaye.
Mursada habeenkii baa isbedelaya.
Gabadhan hooyadeed waa. Marka kayskan allaad badanaa daba socoto, wallaahi been been maa. Gabadha dahabkii maamadu waxay ahayd naag nin riijo qabay, dahabka adduunka, guryo, dhaqaala, hanti badan, hal xaba lagama hayo. Gabadheeda Leyla fasgees lagama siinin. Kaysku marka waa kays daba dheer.
Maama welcome, laba qolna waa loo sameeyey, qolna jalaqwala ku sameeyaa lahay, qolna ku umul. Codka ma dhegeysid.
Isbitaalna ma la geyn jirin.
Faniyaa laga dhigay, faniyaa laga dhigay baasha kees.
Wallaahi fani maaha, walaa run waaye.
May jalaqwalaqda waxaas fani waa, fanaha ka dhigina.
Kayskan cadaalada u baahan yahay.
Abtiyo, waxaa laga dhigay.
Gabadhan maxkamadda in la keena kama hursanayso. Kayskan waa in maxkamadda la keenaa.
Guursatay
8, 7500 aana dhegaysane, 7500 waa inay gabadhaas suboorgareeyaan. Shalay hadda waxaa laygu dhahay gabadha dhaqaalo uma baahna, igu tiri hano wax walba waa loola diyaar, keliya cadaalad sharcigeeda in loo soo celiyo. Waana baxe gabadha wax yaraa u dhiman.
Maama welcome, maama welcome, midaa kaa codsanaa, meelaa kuu diraa. 12 sano gabadhan guriga lagu hayo, waxay tiri gurigaa lagu dhalinaya, umulusadayaa lagaa rabaa guriga ku dhalinaysa.
Yaa okay, annaga waa naloo sheegaan, Xamar maa joogaa.
Yo, aniga arrin baa ii riboobaysa. Fiiri maayro, walaalagshay maayro, waxaa la yidhi qofka murursadaha qoraxda hadday dhacdo bahal buu isku bedela ama walaasha cuntaba gabadha.
Qof qabiil kala ah ama qof majarteena markuu Mursado wax ka sheego waxba ma dareemayo.
Hadda may
Laakiin qabaa'ilka laandheerayaasha markii Mursado afka kusoo taagaan wareer Walaahi aniga taa adduun 2026 aa joogtaa, oolya ismarinaysaa, oolyo iftadaa oolyo ku shubanaysaa.
may kiiskan gabadha waa dhimataa Gabadha ma la cunay, ani gabadha in la cuno umalaynayaa. Fiiri, qofka dhirba isku bedesha walaasha.
Ku soco, ku soco sax.
Kiiskan.
Qabiil laandheeraas ahli
Aadan fiiri sheekada cadaalada loo dili waayey. Fiiri.
Waxaa intaas dheer gabadhaan
Ay,
War degdegaa soo dhacay.
Ilaahay baa uga dhigay ninkeeda inuu riij noqdee.
Ama majeerteena ma Mursada ka
Xataa looma ogolayn ninkan inay guursato ilmo u dhasho shanta caleemood.
Maama welcome, kiisaa soo dhacay, shuushu ku soco.
Warka degdeg soo dhacay, maama Sahro waxaa la yiri iyo maama Caasho waa ilmaha bareed. Kow dheh, Saare Indhayar iyo maama Caasho waa ilmaha bareed oo labadooda hooyo asla dhashteen. Horta meeshaasay qaraabo ka yihiin.
Gaduuda gaduuda kaala ku imo.
Naagtii Axmed Dowle gubaysay, wallahi baash bay dheeraatay. Naagtii Axmed Dowle gubaysana iyo gabadhan waa ilmaabtiilma eedo. Yaa warkamanii gale.
Kaloo la yidhi gabadha aabaheed iyo Maslax Maxamed Siyaad saaxiibay ahaayeen.
Wallaahi baash way adkaatay.
Welcome.
Balaayaa iska soo daba dhacaysa.
Labada dabaq oo isku dheganay gateen. Maslax Maxamed Siyaadna waa nool yahay hadda, haddii laga wareysto warbixinuu ka bixin karaa. Taleefanaa soo dhacay haddaa, qadka la iigu jiraa. Yes, maqashii maqashii.
Maslax Maxamed Siyaad Barre Ninkan fiiri.
Aamusa, aamusa.
Waa saaxiibo.
Shushu. Aamusa.
Waa Friend ahay, anaaba og.
Maxaa tiri habar yar? Ku soco.
Maslax Maxamed Siyaad Barre gabadha aabaheed waa saaxiibo, labada guri hal mar bay gateen, hala soo qabto, markhaatiga nool waayo.
Absolutely, waa kaasaa. Kaysku waa dheer yahay walaal, arrintani arrin yar ma ahan.
Hore anaa u sheegay. Fiiri, Maslax Maxamed Siyaad Barre wuxuu haystay qaybta oo guryeynta iyo ninkaana wuxuu haystay Aadan Mobile la dhihi jiray. Wuxuu gedi jiray alaabta dowladda oo dhan, xafiisyada dowladda asagaa wax keeni jiray. Odagaan best friendayna ahaayeen. Midka kale oo mariiniska heystana saaxiibbay ahaayeen. Arrimo badanaa jiro. Ninkaana nin oo lacag lahu ahaa, islaamo badan oo aroosay soo oo maxaan ku dhahaa oo reero kale ah. Gabadhan reerkeedana way iyo waa u diidanaayeen markii hore. Marka meesha dhibaatada badanaa ka jirta.
Maamada magaceeda sheeg. Maamada gabadh dhibaataysa magaceeda maxaa la?
Waxaa la dhahaa reer Jimcaale, waxaa la dhahaa Aamine, waxaa la dhahaa Aamine Cali Jimcaale aa la dhahaa.
Maamada gabadhaan dhibaataysaa.
Haa.
Maama Aamina, qolka haddaa joogtid lambarkayga profilka u saaraya, ila soo hadal. Arrinkaa wixii ka saxa iyo wixii ka runa saa u ogaano.
Qoladan ajnabiga ah la hadlaysa gabadha hadda kuwana hadda la xiriiraya.
Maama Caashaa la dhahaa, Maama Caasha, Caasha Jimcaale Caliyaa la dhahaa maamada.
Jimcaale Caliyaa la dhahaa, reer Jimcaale Ugaas waaye, ma fahanta marka?
Gabadha hadda waa lala hadlayaa, sug, ayadaa warka laga dhurayaa.
Okay.
Laakiin baasha shuushu fiiri fiiri
Maya, adduunkan
Hooyadeedna Aamine Ganeye ku magac dheereed.
Samiir Fiiri al caynu
Qofku qaraaba hadduu jiro, xataa qofku qaraaba ama u dhow Caasha ayla soo hadla, please. Baasha waa kulaari.
Fiiri saarindhayr haddii laba
Soomaali community maanta sumcada soo hoysay wallah. Hadda qof ajnabi wuxuu dhahay haddii aasaa isugu xiran tihiin oo dad fiicanaad tihiin, qofkiina caawinaysiin. Dadka gaaladu waxay naga aamineen malaha dad xunaana. Dad xun ma nihin. Caddaanku dad xun ma nihin, ajnabigu dad xun ma nihin, dad fiican oo isku xiran oo qofkiisa caawiyaana.
Wallaahi Daahirow, ani gacanaa u taagayba, Soomaali gacanaa u taagay.
Dadkii Ataluur deganaay oo hore Arrinta ugu muhiimsan aa laga heli karaa Ataluur, qof degan oo dadkii hore ah, wiil ayaan la dhehe la dhaho aan galaas ahaynay tiri, wiilkaasoo kale wuu sheegi karaa inay iskuulka isla dhigan jireen oo Ataluur.
Markii gabadha garguuranee la keenay.
Marka ree Ataluura aad arrintan wax badan ka haya. Maamo kale oo Maama Xaadsan la dhahaa jirtaa layiri oo ree Ataluur, ayadana informationkan sheegi karta. Marka waxaa dadka ka codsanaynaa oo ree Netherland oo ree Ataluur inay sheegaan.
May Maqlay Daahirow?
Ah.
Horta maamada xaasilnimadeeda iyo cunsurnimadeeda qof oo waxaa jiro dhaqanka ka shabahda TikTok joogo.
Eh.
Maamada horta ma gudba u eg tahay ashkayga shabahdaa.
Wallahi tama iwaash.
Waalidana Ceelbuuray ka shabahdaa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Saaka Salmoo ka soo ballaarida, ma aragtay maamadii? Inaa lillaah, Salmaryaala saaka ka ballaarisay.
Bishaaro la dhahayaa ugu fiicneed Bishaaro, laakiin Bishaaro laba bahay kala yihiin. Waxay markhaatiga u furtaa isleeyahay mar hore inay furtee se eeday mar hore soo celiso, ma fahamteen?
Bishaaro.
Midda kale waxaa markhaatiga furay oo cabsanayay oo dhahay xoog uma hadli karo gabadha habaryarteed dhashay. Maamada wiilka walaalkooda uu qaba ayadana waxay tiri waa gabadhii u timid oo informationkan siiday oo tiri ka kac meesha iska yooro.
Maama Bishaaro hala keeno, Jarmalka joogto.
Horta maamada waa la dilayba. Hadday nooshahayna guriga ku jirtaayo way waalat, ma fahanti? Ama ceelka guriga ku yaala lagu rida maamada. Horta baaritaan dheer u baahan tahay.
Ah, maamada in la dilay badan.
Habaryarta se u karkarayso, haa, habaryarta se u karkarayso u inkirayso.
Hadda Soomaaliya waa la isdilaa ogow.
Luuqayga soo
Dadkan xoolaha la iska dishaa, waxyaaba badan la isku dilaa. Soomaaliya meel mucjisaa oo Soomaalida ogow.
Wallaahi bilaahi waa meel mucjiso waaye. Cuudu billaahi min ashaytaan.
Maamada ee kuujeesa.
Inta hawsha la kala tuurayo Qoladan raaca koonkooda hala raaco.
Haa abawe. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min sharri maa
Hala raaca muujiya Soomaalida dhag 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 ku dhufta.
Eere maama Caashi iyo Maama Bishaara isku bahaysteen. Maama Bishaarana waxay joogi jirtay before intaa la guursan ee ilmaha u hayn jirtay Maama Aamino oo Bakaarahay joogi jirtay Maama Bishaaro. Mafahmoosin idinka?
Bishaaro TikTok leedahay waxaa keeni kara
TikTok way joogtaa, Jarmalkay degan tahay. Jarmalka dadkii hadda waqtiyada dambe imaado waa weliba Talyaaniga kasoo galay.
Mama Ingiriiskay joogtaa. Ma UK joogta hadda?
Saas waaye, saas sida saxda waa niyo anaa og.
Bishaari Jaale Jireer saaxiibo waaye.
Maya, Bishaaro waxaa jirta Bishaaro habaryar ah iyo Bishaaro la dhalo oo lagu sameeyey.
Wallahi biyaa
Inaa fahamtid niyo muhiim waaye. Aaminaa jirta ayadana oo habaryarta dhimata lagu sameeyey. Laba bahayna kala yihiin, bahda weyn iyo bahda yaray kala yihiin. Bishaarihi Aamino isla dhishteen, bahda weyn waaye oo reerkan bahdan oo mataantana Aamine iyo Caasho waa mataano, Bishaarana way ka yar tahay. Walaalkood dhintaa jiro oo orfana la dhaho.
Okay, meelay ka macdaa kuwa hayaa marka Daahiro.
Asagana. Muhiimadda waa kaas, dadka waa ka aniga wax badanaa ogaaniyo.
Bishaaro soo qabo. Haa, Bishaaro qofka furfuray oo gabadha la soo cararo waaye. Kiiskan waxay ku ogeed.
Anaaba idiin haya, hal mar muud ma geli kartiin. Daahiro, hal mar aa ismaqallo. Ma maqashin?
Haye, haye.
Hal mar abay muudka waa ka baxay. Sheekada kow ka soo bilow. Waa lagu maqlaa. Magacaagana isku sheeg. Tan kale live dhinacaas aa ka dhegeysanaysid abaa iska xir, inta caadi uga hadal. Haysiida.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga noo sheeg abaa.
Magacayga Caisha Allah.
Hay Caasho, sida maxaa isku tihiin maamada hadda la haysto?
Habarta waa hooyadeeda dhalatay.
Hay, sheekadaas ay u dhacda marka noo faahfaahin.
Informationka noo sheeg inta aa ka ogtahay oo xaqiiqada Ilaahay kugu ogyahay.
Daahir adigana ashkeeyo ka aamus. Daahir gabadha hawada hadlaane.
Horena u gal, waa lagu dhegeysanaa.
Shuushu habareer adna usug Daahiri gabadha WhatsAppka ku soo dar.
Hay, Daahir warayso.
Daahir WhatsAppka ku soo dar.
Daahir biisi waaye.
Isla wada qaylinay.
Ani waa dhegeysaa
WhatsAppka ku soo dar ashkeeyo, WhatsAppka ku soo dar Daahir.
Gabadha sheekada ha nooga sheekayso.
War adiga WhatsAppka lagugu soo dara, adiga gabadha isla hadla inta looga furo, maxaaba ku wareeriyeyba?
Maya, maya, shay hashida.
Ashkey telefoon meesha ma ku haayo, telefoon ani aan u dhiibay oo iPhone 4 miya mase 5 buu wataa.
Okay.
Marka adiga halkaas ka qabo ha.
Muudgal, muudgal sooy sooye.
Teleefonkii caydiidaan u diray.
Hal muud galana.
Haye, odaga ha soo qabtee ugu baasha speakerka dhigaha rabnaa inuu ku xiranay.
Shay kaas ka soo qabo, kaas ayaa gaari.
Waana wareerisay mudnaaga.
Kaasuu kusoo diray ashkey. War Samiira waa ku salaamaya laandheer.
Salaamada, salaamada, Queen.
Laakiin waxaa rabnaa odaga inuu wareysto gabadha ula sheekaystaa rabnaa.
Midda kale kuwiin soo xaqiiji.
Xasili muud gala marka, gabigiin muud gala marka. Hay, Daahir qabo.
Haye, adna muudka gal marka.
Haye.
Haa, haye, qisada sheekada noo bilow gabadhi.
Gabadhan Leyla Aadan Xasan aa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Qolkii dami ku dhe, qolkii dhex fadhida qolka ka baxda.
Leyla Aadan Xasan.
Haye, Leila Aadan Xasan, haye, warkeeda sii.
Inay hadda ku timaado ka cudur daarata cawada sokora ku kacsan, laakiin mar kale kula hadli doontaa.
Haye.
Leylo habaryarta Aamin Jimcaale Cali aa waxay ku dhashay Ingiriiska.
Haye.
Markii UK lagu dhalay Leylo, habaryartay way soo qaaday, Soomaaliya ay keentay.
Markii Ingiriiska lagu dhahay Soomaaligiisi.
Soomaaliya markay geysay, habaryartay waa la waayey, qaabkii loo waayey iyo kiiska lama fahante.
Waaya.
Waayey dhowr sano kadib habaryartay mataanteeda Yurub ay usoo guurtay, gabadhaanay soo waday, Holland geysay.
Waaya.
Hollanay degnaan jireen, iskuul ka dhigan jireen. Gabadhan dhulka tareena lasoo marsiiyey, magac gabar kaleeto lagu soo waday, UK haddana mar labaad laga dhiibay.
Haye.
UK markay joogtay haddana magac gabar kalea lagu soo waday, Dubayaa lasoo marsiiyey. Habaryarta kaleeto oo waayeela oo waxaa joogto 80 sano jirto oo Dubay degan oo barnaamijka og oo ayadana ka sheekeyn karto.
Waaya.
Gabadhan Soomaaliya ha geynin, Soomaaliya la keenay gabadhii.
Haye.
Soomaaliya markii la keenay, habaryartay kale oo Bishaaro Jimcaale la dhaho wiilkeeda aa lagu daray.
Waaya.
Gabadha waa iska daruufeysneed, dhibaata ay haysay, hoolo tiro badan waaye. Maxaa la dhahaa, marka wax loo qabo uu rabo gabadha ee soo baxda ee cidda kasoo tagto, haddana wax yar kadib way isgedinay, ninkayga waaye dhee. Dhibaatadaas muddo dheer ay socotay.
Waaya.
Gabadhan Kenya anaa hadda keenay, habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay. Habaryaalahay kuwa kalena waa habaryaalahay hooyaday la dhasheen. Markay gabadhan Kenya imaata, habaryartay waa wacay.
Haye.
Waxaan ku dhahay, habar yar, gabartu waa imaatay, barnaamijkan haddee furta dhib makaasoo teesantaa, duruufteedana waa la ogyahay, familkeenana famil badan waaye, haddii la caawiyo ka warama.
Haye.
Qof allaala qofta caawinaysa xool u tagay tiri, anina qof wax iga qaadi karta ama wax iga bedeli karto ma jirto.
male
Haddaa caawinaysiina caawiya. Markay Ridwaan Isaa qabartay la hadlaysay, waxay tiri, gabadha habar yar inaa ku dhibaateeya ani ma rabo, nolol iyo life aa u baahanahay, habar yar macaantoo iyo caawi. Markaasi tirnaaya, maxaadan ii dhibaateen oo adiga maalin kasta haware maaliyo caawin karto.
Caawinaada u baahan tahay. Waxaan kale iyo daraamadan iyo qolalkan iyo waxaan aa kasoo furanaysiin, biliis naga kala yareeya. Qoftii wax dishay ayadaa joogto, hadday wax disha halala xisaabtamo. Qoftii wax dhacday ayagaa joogaan, halala xisaabtamo. Keliya gabartan safe ma ahan, anagayaa safe ahayn, anagayaa maxaa la dhahaa 15 qolna laga furtay. Naagta madaxweyne gabadha aqoonina aniga aana aqoon ii lahaynina inaa been sheegaya aa u malaysiin. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo marwadiisa arrinteeda haddii la weydiiyo waxaa og tahay ee ka waday. Gabarta af Soomaaligana waa ka qaldan yahay, maxaa la dhahaa, wayna wareertay, 20 sano ka badanayna abuse ku jirtay iyo dhibaato.
Marka maamasaarada wax kastoo ii sheegaysa maamasaara saaxiibana aniga.
Maamisaara daawacda waxaa ku leedahay ciddi Mursade ee Madiino dabakacimadoo degnaayeen, habaryarta Xadiye Axmed, gabadheeda oo la waayay Aamino Jimcaale, gabadhii ay dhashay Caasho Jimcaale ma kasoo celisay Yurub ku dhex? Maya, haddee ku tiraahdo wax dhan waa been.
Okay, waa arrintaas si kalida.
Laakiin maamadaasa wax ku jirta lama dhihin. Gabarta ayada dhan way qalqalsan tahay, way daruufeysan tahay. War Ilaahay ka cabsada, dadkan qolada kasoo furfuranayo, habar kasta ay war iska sheegayso, nin kasta oo war ka sheegayo.
Good job. Gabar fiican aad hadalka deeqsiisay, si fiican aad sheekada u fahmay. Marka hore waa wareer meel layga jiro.
Walaal Ashkeyne yaa waa nin Mursadaa, habar ceenaa oo celiya oo talweyn celiya, habaryaaleyna say ku cidiin waa talweyn celi, waa reer waas.
Adigana yaa taa?
Habar ceenaa oo yaga celiya.
Adigana Mursado kale maa taa? Maamada oo habartaana iyadana Mursado kale miya? Waa wax dhibaataysa.
Ree Ugaas waa.
Adiga wax u fahantiin, habaryaaley waa Bishaare Jimcaale iyo Caashe Jimcaale, habaryarta gabadha dhashana waa Jimcaale, isku hooyo isku aabbo waay, laba waa mataano.
Dhimashada hooyada,
Reer Ugaas waa habar ceena, waa Mursade.
Adiguna habar cayna kala taa?
Daahirow.
Anigana habar ceeno kala yarto habari walaashood da'di ka weyneeda.
Dhimashada gabadha weydii, hooyada.
Marka gabadhan hooyadeed maxay ku dhimatay?
Horta ani ma dhalanin gabartan hooyadeed markay dhimato, ma fahamtid?
Kow.
Laakiin aan barnaamijka saa ku maqla si qaldan waaye.
Haye, ii sheeg.
Waa la waayey yiri Aamina, waa la waayey. See loo waayey? Waa baxday oo xaafadda Caashay aaday. Ayaan kadib markii la waayey oo la raadiyeyna dhowr iyo toban kadibna nin sacda koley waa heli doontaa adigu kugu cido Maxamed Aadan la yiro gynecology ma jiri jiri.
Maxamed Aadan Wagaafa ha.
Xitaa Ingiriiska laga sheegay.
Maxamed Aadan Wagaafaa leedahay.
Ma noolyahay?
Alkamiinu deganay.
Cali Kamiin habar Caashana waxay degneyd Tawfiiq. Ninkaasaa baabasiir ka gooya, waa dhiig baxda, waa iska duugaa la yiri. Waxaas marka wax oo shaqeynaya.
Maya, sharci ma taas, dhakhtarka qof ma duugo.
Habaryartayne waxaa la dhashay nin la yaqaano oo Soomaalida dhan ee taqiino oo Xirsi Cali Faarax Orfana la yiraaho, Corneyla. Ayada naftirkeeda nin Corneyla qabe oo la yiraaho Xasan Aadan Cali oo la wada yaqaano.
Gabar fiican tahay, farmashka khatar waa intaa sheegto, waa aqaanaa.
Ma soo ma taqaan?
Waa aqaan.
Ayada aan Xirsi Cali Faarax Orfanay ku curatay. Marka Xirsi Cali Faarax walaashiis nin intuu uu gubay oo wax ka gooyey ee dhiig baxday oo layskama duugi karin.
Maya.
Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Olana laga soo celiyay, iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskiya taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Mama, fiiri horta, gabadhu haddii rabto inay soo laabato, simbal hadda way ila saaran yihiin qolooyinkii oo shaqaas qaban lahaa, wayna duubayaan codkaaga. Waxa weeye haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la wareysan, inay interview garayn, yaa lasoo xareynayaa. Marka inta timaad kadib aa lala hadlaya.
Gabartan weedaash weedaash.
Soomaalidu way daaliyeen, beenay sheegayaan, barbagaanay sheegayaan.
Marka
Sharci ku lahayd iskuullada waxay ku dhigan jirta magaceeda saxda ah. Marka maadaama ay magaceeda ku dhigan jirtay, sharci kulley waa lahayd, laakiin sharciga qaabkay u lahayd annaga ma naqaana, moogta.
Anaa soo baaray haddaba, waxa u baahan isi waayo, soo isi waayo, iskuulkeeda la tegayaa, magacay ay ku dhigan jirtay.
Iskuulkee taqaanaa, waa lagula hadalsiinaa haddaa wax u qabanaysid. Iskuulkee taqaanaa, gurigay degnaayeen adareeskiisay taqaanaa, baskii raaci jirtay taqaanaa, macalimiinteedii taqaanaa. Wax aysan aqoonin male. Luuqadda waa la iska bartaa, baq baq baq. Luuqadda iskamaysan baranin. Qof ayadoo yar iskuul ku barata luuqadda iyo qofta kalena waa la kala yaqaanaa.
Maya, horta haddii wax loo qabaa haddiiba ka saar, waxaa loo qabanaa garanti waa weliba day si oo
Fiiri, annaga barnaamijkaas Daar Calis oo barnaamijkaada waa fiirsa jirna, ma fahantay?
Haye.
Haddii garantiya ah wax u qabanaysa oo waxaa TikToka ka socdo ee run tahay, caawinaad degdegay gabartan u baahan tahay. Cid allaale ciddii Soomaaliya caawin kartaa caawiso.
Soomaaliya ajnabiga waa caawinaya. Horta balanti safaaradda loo sameynaya si fiisaha loo soo siiyo, ma fahamta?
Wax allaale qofta u qaban kartaa u qabato, wax allaale qof allaale qofta wax u qaban kartaa u qabato.
Laakiin waxaa muhiim horta inaan iskuulkeeda aado, soo fiiriyo oo soo weydiiyo oo aan idhaahdo sawirada waa la helaa, mogta ciyaalka meesha joogay, oo aan dhaho gabadhan ma taqaanin, iyadoo kaamarada igu jirto, Iyadoo live WhatsAppka igu jirto ayaan iskuulka tegaa, iskuulkaan tusinaya, wadada loo maraa tusinaya, macalinkiiaan weydiinaya dadka, kadib ciidaan u dhiibayaa.
Sawirada.
Processka saas waay. Markay macalinka, macalimiinta iyo monitorka meesha meel kasta monitor uu leeyahay, monitorkiisa yaan weydiinaya. Ha.
Wax walba, wax kasta weydii. Mida kaleeto, murursadaha UK joogo oo Leicester joogo oo dhan gabartan way yaqaanaan. Shala markay hana soo fuusha lifeka, dadka oo dhan way imaadeen, ma fahamte? Habarirta kheyr Allah siiyo. Maxaa la dhahaa, codka uu ka duubay Ridwaanna waa maqlayseen inay tiri bataatanba wax shaqa aan ku leeyahay malaha, anigoo xamaran ku arki jiray.
Dairo, sanadka weydii sanad.
Wabillahi tawfiiq, adigo ku fasaxa marka adi beryaan ku helo.
Ay, warkaa ku dhahay.
Maasha Allah, gabadhan si fiican ba u hadashay. Si fiican ba wax noogu sheegtay. Hadda waxbaa fahnay mogta, Dairo.
Gabadha
Dadka ay ku sheegtana waa garanaysaa.
Waay gabadha, maasha Allah, gabadha walaasheeda.
Maasha Allah, si fiican ba u hadashay. Walaashay wallahi.
Garab istaagtay wallah.
Arrin good points ay ka hadashay.
Kiiska la gareeyo. Waxay kaloo u baahan tahay consent form, inay saxiixdo warqado ay dhahayso qofkaas iga mas-uula oo kiiskayga, hadday Holland tahay iyo hadday UK tahayba, she has to sign some documentation.
Horta ayada UK ku dhalatay, maadaama UK ku dhalatay, UK xaq u leedahay mise Holland xaq u leedahay?
Wallahi hadda waxaa maqlaya kiiska hadday gabadha UK ku dhalatay, waxay u baahan tahay, waxaa la dhahay diplomat Somali UK by UK law lama ogola maaragtay, qofka hadduu diplomat ahaan ku dhasha markaas oo ma la siinayo, it's not granted inuu citizenship helo right away, maadaama qof diplomat family member ahaan marka uu meesha u imaada. It's not like America oo kale. Marka waxaan u baahana inaan dib u fiirino. Qaxooti of course ma ahayn saa hadda anu xogta ku haayo. Marka I don't think she will be qualified UK citizen.
Laakiin markii ay joogto Holland qaxooti ahayd.
No, qaxooti ma ahayn, family member ahaanay ku tagtay soo maaha?
Maya, UK ku tagta, laakiin Holland markay timid ee magacaa la siiyey, iskuula laga qoray, iskuulkaasay dhigan jirtay, ma fahamte? Marka waa inaan kuwa iskuul ku tagaa haddii aan ogaanay inay sharci inay leedahay, laga yaaba inay iska Tahay Hollandesa laga yaabaa.
Labada magacay
Ayaa maama Caasha gabaray dhashay sharcigeeda ayaa tareenka lagu saaray oo UK lagu geliyey. UK markii la geeyana magac cusubaa lagu dhiibay, haddana iskuulay ka aaday UK-na. Inay ku dhalatay keliya maahan, laakiin UK-na iskuulay ka dhigatay. Iskuulkii way taqaan, macalimiintii way taqaan, gurigay deganaayeen iyo eriyadii, xaafadii, wixii dhan way taqaanaa. Hollandna saasay u taqaanaa. Labadii keysba way iskor saaran yihiin. Keliya gabadha cadaaladay u baahantaa, waxeeda clear waaye. Insha Allah Ilaahay xaqeedaa soo ifiyo.
In qof faataxada loo maro inuu Ilaahay u fududeeyo miskiintaas, faataxada loo maro.
Codkaaga waa la maqlay, ma imaanaysay dhahda saa u dhehaysa ka war balaayay ku arki weyse, sokora igu kacsanay tiri hadda.
Ah, ana waa u damqada ma.
Badanaa haysto way cabsanee, cidiya waxay ka baqaya in lasoo weeraro. Midda kale, aniga UK anaga diblomaasiga qofka ah ee Maraykanku hadday timaado oy ku dhasho, sharciga baasaboorka way qaadanaya, because hadda wiilkii UK ay ka timid, Maraykanay timid, way ku dhashay asaga. Adoo diblomaasi haddaa ku dhashay Maraykan, sharcigaa ku leedahay.
Haddii Amal sharciga oo hadda Leylo sharcigeeda haddii Amal lagu soo waday, Amal tii Holland ma ku haysato?
Yes.
Yaa.
Sharcigeeda waxa looga tegay waxay u badan tahay maadaama ayada nidos kuwa la dhahaa mas-uul ka ahaa, habaryartaba naftirkeeda waa lagu waardiyeynaya, saasay gabadha magaceeda ugu wadaa isle anay u badan tahay, because sharcigeeda sabab kale ooga tagta meesha ma oolin, maadaama kuwa oo maaragtay ilmaha oo waalidiinta aan dhalin ay la joogaan waa la waardiyeyaa. Oo marka hadda walaalkay kale hadda ii imaado oo under age ah, kuwaa qaabilsan oo lacag igu siinaya, kuwaasna way igu ilaalinayaan. Marka kuwaas niidoosaa la dhahaa Netherland markaa joogno kuwa haa. Marka problemka jiro waxa xaafadda deganaaya noo sheegi karo, taas muhiimadeeda.
Absolutely. Sirigaas waa inaan helnaa dadkii deganaa, dadkii siriga ay deganeed deganaa inaan helno waaye number one. Number two, waa inaan macalimiintii iskuulka helnaa. Xalayna hana ninaa la soo xiriiray oo iskuulka gabadha sheegtay ka shaqayn jiray. Ninkaas inay hana nambarkiisa laga qaado waaye. Nambarka hana u qoray, hadduu hoos joogana hadda ha soo hadla, ha yidhaahdo waa aniga ninkii xalay nala joogay.
Sheegta hadduu yaqaano hala soo xiriira Daahir.
Midda kale, waxaan dadka ka codsanaynaa, 9.2 people ayaa qolka saaran. Qof walba oo deganaa jiray siriga ay gabadha sheegtay oo Holan ku yaala, waqtiyada ay gabadhaasi joogtay, hala soo xiriiraan Daahir. Dadka UK, gabadha iskoolka ay sheegtay iyo xaafadda ay sheegtay deganaa jiray, iskuulkaas degan dhigan jiray xilliga gabadhaas ay sheegtayna, please Daahir hala soo xiriiraan, hala save gareeyo gabadha. Walaashin waayo, waa gabarh maskiina, waa gabar maskaxiyan mentally u xanuunsan hadda maanta dhibaatadeeda, because dhibaatada gaartay yaa mentally u damage garaysa. Please Soomaali, 9,000 ayaad ku joogtaan, ha loo kaco, qof walba ha share garayso, meel walbana ha laga sheego.
Gabadha kiiska yahay, insha Allah dulmiga loo geystana Ilaahay dambi dhaaf haga dhigo. Haddana insha Allah waxaan rajeynaa inay hesho xaqeeda Ilaahay yiraahdo. Qofki any information ka hayo sheekada ha ila soo hadla aniga laftirkeyga. Gabadha si toosa loo garab istaagaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa u gudbin karaa wixii xirbixina.
Taana waxaa ku daraa gabadha xaalad.
Maxay soo qufayso?
Official waxna oo as refugee loo dhiibay oo mangeli ahaan loo dhiibay oo dukumentigeeda sharcigaa la siiyey. Gabadha ayaa waxay sheegtay in hooyadeed iyo aabaheed bay dhinteen. Soo hayeen gaalada maamada hala cararto, tareen hala fuusho, Ingiriiska ha ka tuurto, mar kale ha ka dhiibto Ingiriiska. Warkii oo macquula oo run ah oo faylkeedii ayagaa keenaya gabadhaasi ahayd sawiradeeda keenaya anaa.
Waxbaan kuu sheegaa hal waxaan kuu sheegaa ifaham.
Magaca sugbo waa maamul iskuulkaas ma ku yaallaa Daahir Holland sax miya?
Wixii baan soo helaya, wixii dhan baan soo helaya.
U sheegaba xaafadda Daahir.
Berri keliyaan mashquul ahay, berri dambe hawsha soo kala tuura.
Maya, hadda waran kuu sheegaa. Waxaa kaloo hadda meesha yaalaan kuu sheegaa inuu keeska hadda adiga aad noo sheegtay oo hordhaca ah wax yar xoogaa aan ka dhex heli karno. Gabadha markii Holland laga wadayay magaceeda laguma kaxaynin, laakiin waxaa lagu kaxeeyey gabadha maamada ay dhashay magac.
Ay tamo ilmaha caaya oo dadka caaya ku ribood garay. Fiiriya meelaha la iska soo gelayo. May dhici kartaa rag Soomaaliyeed oo boqolow ah oo caafimaad qaba oo okay ah inay musqusha ay galaan, ay dhahaan wax dhex yaal kaana soo arag, ay leef ka sheegaan? Ma dhici kartaa?
Waa ceeb, ma dhici karto.
Say ku dhici kartaa musqusha kaala arag?
Maya Daahirow, hadda feeri.
Qosol xun oo aan qalbiga jirin oo beena oo xaaraan ah oo mustaqbaliina oo ciyaar suuqnimo ah oo dhaqan xumo ah.
Ayaga waxaas
Waxaa la maqlay moogta, waxbaa la shitaa iyo maqaayadaa la samaystaa iyo bakti iyo qurin bay dadka maqlay moogta. So that's bullshit waa waxaan soo karta ma aha wax maqaayad lagu shidan karo.
Daahir waa ku salaamaday Cabdulaahi Yar iyo gabdhaha dhammaani.
Waa kaa qaad Fausal, soo dhow.
Waa dhow.
Kaa qaad.
Adigu soo dhawo.
Marka what masaxarada nooga sheekeyne, life nooga sheekeyne.
Maya.
Eraygan arrinkan haddiina ka hadlin runtii normal ay noqoni laheyd, laakiin inaa ku istaagtaan.
Maya, anaa isuna fiirsa, haddii maanta oo liicaan nimankaas uu ka dhameyn waaya inay ummadda kala dhex baxaan waxay wadaan oo Ilaahay u toobad keenaan, Hadduu ka dhameeyo waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, history ka dhigaynaa. Culummada shijir qabanayso, jamiic dhalinyarada Soomaaliya la fasaxayaa, Kenya la wada joogaa, Soomaaliya la wada joogaa, meeshii wax ku dhammaan la arki doontaan.
Sax.
Say u maleeyaan oo soo iisiga ah maaha, kacdoon baa ka bilaabanaya. Laannu yaa waayo qofka ilmihiisa u raba in afka Soomaaliya loogu sheego waxaan say ku dhici kartaa in qof musqusha uu soo galo? Fiiri, fiiri, micnaha waxa la faafinayo waxaa lee mataqaanaa brogaraama wata oo daawasha brogaraamka aa wata kan miya? Fiiri.
Maya, wallahi geed tan qosol ma aha, wallahi tan qosol ma aha, wallahi tan qosol ma aha. Kaamirada soo qaad.
Kuley aniga iga soo bixi karaa waxaas.
Wax ma aha.
Aniga waxaas maba iga soo bixi
Meel culus bay ka soo baxday baashaasi. Wallahi waxa iga qaylisiini wax yar ma, wallahi waa iga dhab. Ma falaashin xitaa si loo arko ma falaashin.
Kaamirada ma qaadana.
Soomaaliya wallahi waa na arag.
Masaxarada xarkaad aad ku adlay maha life. What are you talking about? Maxaa sheekanay? Hooy kuma dhal miya? Anaa goormay nolosha heerkaa gaarta? Waxaasaa musqusha ku jira oo hebel aa ku saxarooday kaalay. Goormay raggu bilaabay inay musqulaha iyo meesha ku saxarada ee isdambaa soo fiiriyaan ee leef ka hadlaan? Goormee la bilaabay in shahwo lagu shubto meel oo nin shahwo ninka kale oo shaawar ugu sameeyo? Goormay dhaqankaas bilowda?
Horta taasoo wax dhaba miya?
Fili. Waxaa laga sugayay nimanka laba mid inay qaataan go'aan labo. Waa ogaan doontaan. Fili, waa ogaan doontaan ragga dadka Soomaalida ka jawaabayaan. Labo inay qaataan, inay ku adkaystaan go'aankooda, inay dadka soo hor fadhiistaan, dhahaan Ilaahayna waa ku gafnay, aadanahana waa ku gafnay, waxaan samaynay qalad bay ahayd, inay dhahaan intay soo fadhiistaan oy public apology ka bixiyaan, ay dhuuntaan, dadka wejigooda ka dhuuntaan. Laakiin qosol gariir inay nimanka stress yihiin waa arkay, in dhib weyn ku dhaco waa arkay, waxay sameeyeen iyo saameynteed waa arkay. Ila ninka sikay batuula ey batuula waxaasi wax u dhibta, waxaasi ummadda sugi maayaan. Shacabkiyaaba lagaa haystaa adiga day, dadkii oo dhan baa kac, ummadda Soomaaliya kacday, dadkii oo dhan baaba kugu kacsanba. Xoog kuu tanaa hebelow eeyo naagtaadi waxay tiri. Waxaa laga hadlaya meeshan tiimbare weyn oo qoomuluudnimo ah oo ay dadkuna arkaan ay rumaystaan wey oo loo baahan yahay in xal loo helo. Horta ii soo qora, waa imise qofood dhan yihiin? Ii soo qora magacyadu. Aniga laba horta kalama aqaan, labada isxambaaris kalama aqaan wejigooda. Ii soo qora, waa imise qofood?
Adi ilaa todobo ilaa
Ii soo qora.
Lix waaye.
War fiiri, anaa kuu sheegay Somali Gamer kow dheh.
Kow.
Somali horta dhaqan xumo dhan waxay ka bilaabatay Somali Gamer iyo Marcos kow.
Kow iyo Marcos labo.
Ee mid kaloo jareero Farxaan la yidhaahdo saddex.
Farxaan Faashiyo majaarteenka waarkiis kufsaday.
Ah, Didi.
Diidi magacaasaa kii qoomuluudka wey Diidi.
Ah, Shakiib.
Kow, kow, labo, saddex, Farxaan Faashiyo saddex, Diidi iyo Shakiib shan.
Waaye.
Shan, shan sooma maya, Farara mid la dhahayo, Farara, Farara miya mise Fara?
Faar de. Faar, Faara.
Fara, ha, Fara mid la dhahayo.
Lix, lix.
Lixdaas weyaan waxa
Waa lix. Anigu ku dhihino lix waaye, waayo waxaan ogaa mar.
Maya, maya, maya.
Walaashii.
Lix waa laga badan yahay.
Ma aqaan anigu kuwa kala garan mayo.
Adiga lixdaas macnaha
Adugu xoogaa xoogaa dad waxa ku jiro Saki Soomaaliya ku jiro kii Mareexaanka.
Hadda ila hadlaa Siki Soomaali kuma jiree.
Waa ku jirya, Allahu akbar, waxa niikaaba ku jiraa.
Siki Soomaali baa waxaas ku jiro hadda waa.
Video waxaa laga duubay asagoo dhahaya aniga hebel waa siigaysanay YouTube-ka.
Ma Siki Soomaaliya waxaas dhahaya?
Waa fusto.
Haa.
May liicad saaxiib buu leeyahay.
Ayagoo meel oo ismuumin bula joogo ay dhahayeen waa siigaysan runi been waxtaa maka.
Ee adeer macasigiyow, Cabdullaahiyar wuxuu ii sheegaa run miya? Cabdullaahiyar hadal wuu ku maqlaa Siki Soomaali.
Dhalinyarada barnaamijka samaynaysa ma ku jirto mase kuma jirin, weydii.
Aye.
Ku jira.
Ma ku jirtay?
Haa.
Ma wax xunaa ku hadashay mise program oo fiican oo waxaad samaysay mise program xun u ahaa?
Adi lifekaaga iska shidane waa iska soo wacay saxaabo idhaafniyo daar saxaabo.
Maya, Cabdullaahi yaraa ka hadlay, wuxuu yiri waxbaa samayna ani nin baa wax la samay.
Maba aqaan ba aniga.
Ma Cabdullaahi yaraa aqoon?
Wallahi ma aqaan wallah.
Cabdullaahi ninka waa ku inkare.
Maya, ani aqoonka ma rabee, laakiin aniga hebel waa siigaysan ma dhihino, weydii.
Anya.
He, Cabdullaahi yaraa Soomaali dagaal xun kuu qabaaba.
Maya, war aniga ma rabe.
Adiga Daahir ku weydiiyey ninka nin la yaqaano miyaa ku dhahay?
Annaga tiim oo waxaan ka hadlaynaa fasiriin, tiim fasiriin aniga inaan ku jirto umalayn nin khiyaara oo odaya oo waxaa ahayd dadka Soomaaliyeed ee u dhexeeya ma.
Idinkii idinka waana la wasaay qadka iga baxniyo waa la taag.
Wada xanaaqsan maarata, wada xanaaqsan yihiin.
Haa.
Aniga nin waxaas ka maleeyahay ninkaas aniga ka war Ilaahay wejigiisa hal maalin kama shakin Soomaali.
Maya, anaaba kuu sheegayaba feeri ilmahan ayaantan tuugsigan iyo waxaan inta joojiso baalaha ka wada rif gebigood meelay gaana wayaan.
Maya, laakiin wallahi wallahi wallahi
Wallahi billahi taala habrahan aa u tuugsayso aa ku mashquuli ayaanta.
Maya, laakiin saan asaga Soomaali baa saan loo xambaartay.
Asaga waa kaas dharka kaakiga wax gashan asaga waay.
Ma aha dhiidhi waane dhiidhi.
Maya, wallahi bilaa midka saar midka xambaaraha dhiidhi eh kan meesha ku dhegan.
Maya. Maya, kan shaki baa la dhahaa la yidhi, aniga say igu sheegaan waa ma kala aqaan wajahooda mogta.
Maya, dharkaas kaakiga asaga waa.
Saki Soomaali kuma jira labadoodaba adeer, ee wuu ku jiraa
Kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro Cabdullahi.
Warniyo annaga kuu daarayna Saki Soomaali anaa kuu daaraya sugni.
Labadan isku maaha.
Maya, adiga ninkaas nin oday aniga khiyaar u haystay ninkaasoo wax qalad sameeya ma keeni kartaa?
Saki Soomaali.
Aniga maari asaga rag akhyaarahoo magaalada iska joogaan u haystay waxaas inay ku jiraan ma aaminsanin.
Nin maaragtay.
Aawa ayagoo isla wada joogaa aawa sug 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 sug.
Daahiro, waxaan sawir muuha mise video markay isku degdegan yihiin?
Video waaye.
Okay, videoga hana la tuso qofku iyo markaas waan garanayna.
Dooni biiba ku jira, dooni biiba ku jira waxaan.
Haa, wuu ku jiraa.
Cumeer ciyaar waa Cumeer buu maleeyahay.
Dooni B wuu ku jiraa, wuu ku jiraa Dooni B. Cabdullaahi Mudgal Dooni B wuu ku jiraa adeer, kaas anaaba arkaybo, xataa wuu madaxa wuu xiiran yahay.
Inna lillahi wa inna
Daahiro, waxaan dhaqankan hadda wadankeena lagu faafinayo, wallaahi gaalada aan la deganahay ayaa kasoo horjeeda. Haddeertan waxaa jirta maaragtay bisha lixaad oo kaleeto Pride maanta ay u aqaanaan maaragtay qaniisiinta u dabaaldegaan iskuullada idil ilmaha maaragtay cadaanka hataa gaalada ilmahooda way ka reebtaan maalmahaas, uma ogolo socodka hataa uma ogola. Hadda last June ilmaha maaragtay Canada kala bar iskuullada qaar looma dabaaldegin, waa laga joojiyey, waalidiintii ka hor imaaday.
Hadda madaxweyne Maraykanka diiday, Donald Trump diiday soo.
Gaalada ayaa Yes, Canada hadda iskuullada waa laga baalkay, waa laga mamnuucay kala barkooda.
Yurubta Way ogol yihiin maahano adeer sheekadan.
Marka wixii waaye Soomaali shaqo weyn ay u baahan tahay madaxda iyo culummadu.
War adduunka dhegeyso. Reer galbeedkii way soo xumaadeen, adduunka reer galbeedku wuu soo xumaaday. Waxaa ku dhacday dhaqan burbura ku dhacay, tarankiyaa baaba'ay, hadda lama xiiseynayo qoomuluudnimo Yurubta markaa la sheegto
100% lama ogolo. Midda kale Daahira, wiilashii yaryar oo isbedelay iyo gabdhaha maaragtay musqulaha gabdhaha in loo ogolaado hataa waalidiinta way diideen. Cunuga hadduu hataa maaragtay isbedelo musqusha gabdhaha ma gali karo. Wiilnimadii hadduu ku dhasho waa inuu wiilasha u tagaa. Wallaahi gaaladaa diidana idin dhahay oo wadankan aad iyo aad ooga hor imaadeen. Marka annagoo muslimiin waxaan yaana easy ka dhiganin waxyaalaha laiskugu soo dhuunto waayo.
Horta waxaa idin shidayaa, horta ninkii weyteen buu noqon, Mursado ma noqon, aan isiiyo.
Kee waa ninkaas?
Sug sug sug, ninka la dhahaya Diidi weyteen buu noqon, weyteen.
Diidi ahaa ma oga sug noqon.
Sug, aan raadsiya, sug, Diidi aan raadinaa, sug, Diidi magac xuma.
Warniyo nin baa laysku haystaa manoo sheegay masoo kaga tagna meesha.
Waa kan.
Ninka shacab qabiilkiisa wallahi ma aqaani haddaana been ku sheegin.
Maaha wallahi, wallahi waa weyteen. Asiga horta waxaa wacyi marka qabiilkiisa la isku haysto muu sheego. War nin far culus soo mursada ma qarsoomaniyo. Xaytay adeeq darajaa qarsoomi lahaa. Firi nin dhashto mursada maba qarsoomaba.
Markaan kuu sheegay anaa idin sheego, dhagihiina fura. Barnaamijka horena uga hadlay, ninkaas reere qabiil maaha, Dadka qabiilka jecelna maaha, waa nin dheeraa Soomaaliyeed. Haddaa qabiilkiisa rabtaan, laakiin waraa idinkugu sheegay, ninka waa nin weyteen, waa nin weyteen absame.
Thank you, thank you. Taala talaatag. Haye, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Jabra ka jabra. Haye, waa faar culus. Waa saa la jawaab.
Fuustada daarad kala tagnay.
Dheer dheer dhalay.
Fuustada maxay tahay? Fuustada maxay tahay? Fuustada maxay tahay?
Dhegaysaya, hadalkaas fahmaya, wuu og yahay Jabraya. Muxuu dhahay Jabro markii la yidhi ninka waa weyteen, waa Daarood? Markii la yidhi muxuu dhahay? Fuustada Daarood ka tag. Okay, already Didi muxuu og yahay inuu khatar yahay oo black oo yahay. Kii muxuu ahaa xunka ahay? Isha kii xunka ahay, blue make up inuu yahay Didi wuu og yahay. Marka
Daahiro.
Muxuu dhahay mataqaanaa? Fuustada Daarood kala tag.
Acuud.
Marka qabiilay rabaan hadda inay arrinka u rogaan. Anaga qabiilka dhan baa laga soo horjeedsaday. Ninkii dhaqanka qabiil ma matalo.
Soomaali Community dhexdeeda ee inay Shakiib ay Majarteen inkiraan, kana ay weyteen soo inkiraan, ay Daaroodka inkiraan, ay dhahaa annagana ma aha. Jaa waxaa bilaabatay nimankii in la inkiro oo la yidhaahdo annagana ma aha.
Laakiin Daahiro, dadka dhan waxay soo qorayaan waa Mursade.
meel meel uu Jabre Jabro uu diidaayo ya.
Dadka dhan Mursade waa ay soo qorayaan diidigaan.
uu diidaayo leeyahay Niyow fuusada nagala tago leedhegeyso. Jaa wuu ka faanayaa oo reeri maarta. Haddaan ku idhaaha, haddii la naag heblaan saan waa idhaahdo, niyow annagana ma aha, fuusada naga dhaafa already.
War Daahirow, maxaa qaldan? Shaarti baa laygu waalay, maxaa qaldan?
Waxaa qaldan ninka weyteen buu noqday. Waxaan dhegaystay adiga iyo meel wada saaran qol iyo Jabra oo la caddaynaya.
Dagaal adag baa dhaca maanta.
Jabra marka wuxuu leeyahay ninka fuusta maxaa looga soo riix, qaniiskan maxaa loo daarada looga soo riixa?
Sax.
Shakiibkii ku xanaaqa maarata markaas saaranta adigu ma ogta wax ma qiimaysid.
Maya, Shakiib anu waa qiimeeyaa, xogtana waa ogahay, dina waa ku salaamaya inadeer. Laakiin mid baa kuu sheegay, Daahirow. Niyahow, arrinkaas oo macnaha oo in laysku dhegdhegaa saddex reer oo Soomaaliyeed baa loo ugu xiran yahay amba ka beec mushta. Dhegeyso, waxba aniga nugu rafanin odayga beeraha weyn.
Horta aniga midaan kuu sheegaa.
Annaga waxba aan ugu rafanin, saasaad noogu wareegi.
Horta qoomuluud oo Mursado ah maxkamadda ka arki doontaa.
Oo macnaha hadda waa nala raadinay miya?
Fiiri, sababtoo ah dadkii oo dhan ba qoomuluud soo galay.
Sax.
Blue make up, Marcos, Doni B.
War Marcos ka xisho, war Marcos maana ka daa.
Doni B.
Adeer Marcos Blue Make Up xagee iskugu
Siki Somali, Somali Gamer, dhegeyso, Somali Gamer, Didi.
Odagii caawa.
Shakiib.
Sax.
Wixii oo dhan baa meesha soo galay.
Sax.
Maadaama ya
Meeg ma rabtaa, adeer?
Hadda haddii qof kasta qofkeena qabiilkeena lee qaniis maa marka ama lee qoomuluud kama shaqey.
Bismillaahi raxmaan raxiim, Marcos qaniis ma adeer, see wax u wadaadi?
Ma asoo nin Majeerteen u nikin aan arag.
Subxaana Malik alquduus.
Mushda. Nin Majeerteen asoo balansaday oo Sweden uga yimid oo inta kaamera ku qabto oo fadhiyo dabagaal qabo.
Baddaa lagu wada jiraa heestii Daahir waxa noo darta.
Waxaas fuusto soo riixay waaye.
Baddaa lagu wada jiraa.
Daahiro, wax abgaala ma ku jiraan? Wax abgaala ma ku jiraan?
Waxaas fuusto abgaal iskugu horreey iskuulay.
Dhegeyso. Aniga afkaa ila soo gelin hoy, garaadkaaga ma aqaan.
Yaa ku yaqaan?
Haddaa ila soo gasho dhulkaan kaa taga.
Who are you adi?
Cabdullaahi maxaa uga reebtay, Dairow?
Maya, Cabdullaahi ma ninkinte.
Dadku ugu horreeyay isla galay ahaayeen.
Ere. Ere.
Maya ninkii.
Daahir, xataa islaamankaaga ma qabsatid, hadhow mugaan dhulka taagana waa ila warrami doontaa.
Maya, iga taab gabadhi ka taaban.
Mud ha gasha.
Adeer, tusba ninku wuxuu sameeyey.
Nin Saleebaan waa la yidhi aan kusoo darno taasi waxay artayda no. Iyadoo waxyaalaha naas mataqaanaa bini aadamka waa saas moogta.
Maya,
Aniga qofka futadiisa ilaashin waaya, aniga wax iga gala male niyo.
Hiidka gaaray.
Waxaa noo daartaa ere, heestii waxaa noo daartaa baddaa lagu wada jiraa, hees aheedaa jirta.
Rag iyo dumar.
Horta Daahiro, ilaahay baa mahad iska leh. Annaga horta wax iina ma lihin.
Aniga hadda waa dadkaan tusinaya inuu saxay ninka Mursade naclaa midgaan kor ku yaal.
Haddii
Habeen dambe ka fiirso mid xeryaha qaxootiga jooga oo dhigaha durtay oo ree ogaasoo habar caynaa, halkaas ka fiirso.
War adaga beestarka ayaa naga qabsada. War adiga dagaalkan istreekan aan lala bilowdo maxay tahay macnaha? Caajisaa dareemaysaa miya?
Maya. Hadda ka fogow, hadda dhowshdhowshta anigina hadda adigaan ku baritirayay oo codkay anshiday.
Daahiro, wayteen
Wallahi codka iga duubeen, Daahir, shit, codka ma iga duubeen?
Waa ka dhegeyso.
Ogaadeen la dhashtay moogtahay.
War nin baa la isku haystaa ma
Mudgal iyo Cali Oslo, mudgal iyo xilka taawo.
Ninka saaxib qabiilkiisa wallahi ma aqaani haddaana been kuu sheegin.
Anaa kulli kale waa nin Culus waa ninka niyow. Ma aha wallahi, wallahi waa weyteen.
Wallahi oo billahi oo tallahi waa nin
Asiga horta waxa wacyi miya marka qabiilkiisa la isku haysto mau sheego. War nin Mursada ma qarsoomaniyo. Xaytay adeeq darajaa qarsoomi lahaa. Firi, nin dhashto Mursada maba qarsoomaba.
Anaa idin sheego, dhagihiina fura. Barnaamijka horena uga hadlay, ninkaas reere qabiil maaha, dadka qabiilka jecelna maaha, waa nin dheeraa Soomaaliyeed. Haddaa qabiilkiisa rabtaan, laakiin horaa idinkuu sheegay, ninka waa nin weyteen, waa nin weyteen absan.
Thank you, thank you. Tacaala talaatag.
Dhegeyso.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Jabra ka jabra. Haye. Waa culus. Waa saa la joogo.
Fuusta maxay tahay? Fuusta maxay tahay? Ninkaas qabiilkiisa iska daaya, maxaa u raadsanaysaan oo baxsanaysaan? Liigooni deynta idinku leeyahay qabiilkiisa waa maxay?
War wada anigu maba heesaba saaxiib. Ee ninkaana wuxuu iska soo diray. Xayata kulaha Shakiibow dagaalka ka soo bax. Faarow adina wiil yaraa tahay, dagaalka ka soo bax.
Muxuu dhahay? Ee fuustada daarad kala tag.
Haddee waa la sida meeshan dagaal adag baa socda, dagaal adag baa socda. Anigu waa ogaa moogta fusaa ka hortag baa sameeyey wallahi.
Marka fuusta oo qoomuluudnimo ah ma jartan lagu yahay?
Ya.
Ee Cali Oslow, waxa uu leeyahay kugu ogyahay kuweydiina.
Wayteen Daarood waa, Daarood waa.
Nimankaa hore muu aqoon jirtay?
Nin adeer, nimankaan media ku arkaa, laakiin waxaa waa shirkada u shaqeeyaan. Nimankaa waa isqabaan, 2 sano isqabeen, anaa saa maqlaba.
Ya.
2 sano isqabeenba Shakiib iyo maxaa la dhahay Didi. Weliba nin saddexaadaa jiro, nin saddexaadaa jiro.
Say saddex isku qabi karaan marka?
Xitaa waa maseera, waxaa la dhahaa Shakiib waa maseera, macnaha mararka qaar waa maseera.
Yuu ka maseynaa marka?
Didi oo qol saaran fiidiyoas ma arki miya? Bismillah, inuu daar wax lama socotinayo.
Maya, wallahi ma arag.
Wallaahi bilahi tallahi, wallaahi fiidiyogaas wax CK maalin hore soo qarxiyeyba, CK ab keenabay.
Ma masayra? Shakiib baa masayraayo? Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcasi cadiim. War meeshaan sharafo dhimata. War yaa dhegeyso, arrin baan ka shakiyey.
Ugu baaba'aa.
Marka nimanka qoomaluudka laga hadlaayo, waraa liigooni kor baa qabanaysa, waa carraa, maxay tahay arrintaas?
Ninkan Didi waxay isla lasteen no Natasha.
Arrintaas yaa la arkay arrinta liigooni, yaa la arkay?
mataqaana Natasha?
Daahir Cali sawira fuu wareejina warka.
Daahiro, Natasha mataqaana Natasha?
Ha.
Natasha gabadhi la aroosa isku cidiyo no way teem waay ayadana.
Niyow kan qasqaska war Cali Oslo adi maxay tahay ninkan Dairo asaga fuusta kaloo meel kale
Way teen iyo ogaadeen waa isla lasteen, way teen absam iyo ogaadeen absam isku dhahaa.
Haa, waa sax, waa runtiis. Daahiro waa saxan yahay. Cali Oslo nin wax badan og wey.
Maya, ninka orda way tayahay.
Maxaa ogeysiiyey wax badan, maxaa ogeysiiyey isaga, maxaa dhex geliyey?
Absamo qaata.
Maya, wallahi wallahi Dairo fuusta waay, wallahi.
Futiisa maa leedihin qaata.
Lama
Maya, kii kii lugaha Feeri.
anaga fuustadiisa lama lihin.
Daahiro.
Laakiin wallahi ninka inuu weyteenaynan ku dhaaran kara Dairo maxay tahay weyteen waaba culummadeena culummada waxa lagu soo riixay.
Waraa Dairo. Kii oo kii lugaha Kii ninka South Africaanka u masaajiya male asagu weyteen u ahay.
Ayagoo ahay. Ayaga.
Ayaga.
Cabdullaahi Yarow, Cabdullaahi Yarow, waxaa rabtaa niyo mayga rabtaa.
Videoga noo
Afar qabiil, afar qabiil oo Daarood oo isla
Ya.
la dira waa ogaadeen kamid yahay.
Nacallah waxaa taa ku yaal Cali Oslo.
Maya, horta meeshaan horta haddii intaasoo raga ay kambanigaas u shaqeeyaan oo waxaas la sheegayo, fiiri fiiri, ninka la dhahayo Shabalaala maa leeyahay, Shabalaasa maa leeyahay, wasiir Shabalaasa maa la dhahaa. Wuxuu yiri program al Soomaalida handicap programa qabaa yiri. Nin buu ku leeyahay ninka la urso ilkishiis, waxaas program ya.
Iyo kamtiisa waxa lagu siiyo.
Ya.
Kamtiisa wax ku cun.
Waxaasi marka maxay yihiin marka?
Waxaasi waa fidno, laakiin waa la xiray waajibkiisa waxa weeye.
In la xiro waxay day biyaha badda kaliya in la sii waayo oo biyo kale la siiyo weli xaalad la qasho.
Waa la xiray hadda.
Dadkii ma ogtahay waxbaa la helaa iyo lacag baa la tacbadaa iyo waxbay maqleen iyo TikTokan.
Daahiro, Ashraf mataqaa? Ashraf makasii? Ashraf, Ashraf.
Hi guys, hi guys, afka foosxun.
Ashraf iyo Ashqar Boy labadaas waa isqabaan, hadda waa isla joogaan, ma arki miya?
Cali Oslo waxaan maxaa baraa isaga hadduu ku jiro asaaba ka
Wallahi.
Ashqar Boy miya?
Maya.
Labadooda waa isla joogaan, maxaa isku keenay?
Daahiro.
Maxaa isku keenay?
Oo Ashqar Boy nin akhyaara u maleeyay, ma waxaas ku jiraa?
Wallahi bilaa isla joogaan, haa.
Cali Oslo wax warka guruu rabaa, warka ka gur ninka. Wax badan uu hayaa.
Oo Ashqar Boy miya? Weli kama sheegin ninkaas nin iska khiyaara oo waxaan u heesa shactaroola inuu yahay, ma waxaas ku jiraa?
Jira dhiiqada ku jira.
Xaguu joogaa hadda asaga, xaguu joogaa?
Turki, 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 Turki. Asi Ashraf joog. Kuwa kale Nairobi joogaa laakiin.
Ashqar boy caadin xaguu degan yahay?
Ashqar Turkiga joogaa. Turki waa awla sideganaya, si diidi waa sideganaya ishkiibka.
Horta ilaah baa runtii ugu jecel.
Dairo, laakiin ani su'aalaan qabaa. Waxaa la yidhi dumarka maaragtay, dumarka ku caaya heblaaye waa dhilla, heblaaye intay taagna ayada maxaa istaajiyay haddayna ku jirin gruubkaas?
Horta ilaah baa runtii ugu jecel waxaan
Cali Oslo maxaa waxaan baray, maxaa meel xun istaag ka dhigay, suu ku ogaada waxaan naga ogeyn iyo waxa isqabay iyo waxa
Horta sawirkaas sawir loo adkaysan karaa ma? Ilaah runtii ugu jecel, wax kastoo loo adkaysan karaa.
Oslo.
Walaalo, waxaa kaaga dar ninka sana kuma yaalla.
Meeshii gabdhaha loogu talagalaa la saaray ninkaas, wallaahi
Saasuu ugu dhagan yahay ilaa hadaa nin ugu dhegi kara iimaanka iga qaato.
Ugu dhagan yahay, fiiri.
Gabdhaha saas wallahi inuma qabsan karaan.
Saas ma
Laakiin gabdhaha daaro, gabdhaha isnooloontika, kuwa isneelada ah saas loo qaadi karaa.
Kuwa
Si kastay tahay naag saastay so ninkaas soo su baraq fiiri, soo su baraxiyo fiiri.
Kuwa faraha ku taagan maaragta daar, kuwaasaa saas loo qabshaxsan karaa, laakiin naag buuran looma qabshaxsan kara sidaas. Naa lilaahi.
Waaya, qodobkaas beriyaan si fiican u gorfahaynaa, berito aan si fiican u gorfahaynaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego hoggaan kala dhaca. Arka meesha, arka, ilaah idinku dhaashay. Ciwaankaas meeqa waay followiis?
245.
Waa ciwaankii weynaaye ee waryaanaya.
Yaa la dhahaa
Waryaanaya ciwaankiis weyn. Naag baasay intays heleen ay waxay ka dhigtay totolos. Totolos mataqaanaa? Naaga intay heshay ya.
Hadla miya?
Waa baaba.
Ha, naagtii baa heshay Loola la dhahaa, Loolo ogaadeen wey. Naagtaa u baabinayso waxay ku dhalatay ee Norway ku dhalatay.
Daahiro, hal saca quslaya.
Lola Dairo waa account manager. Waxaan way soo akhrisatay.
Dhegayso horta, kan waa kee? Fiirso, kan waa kee? Waa 240 iyo, okay, sug. Kanna waa, sug, kanna waa meeqo? Sug.
Cabdullaahi Yar iyo dhammaan waan ii salaamo ee garaadka iyo
Soo dhawo, bro.
Maariya waa ku salaamaan saaxiibada.
Kan waa meeqo?
Faatima waa ku salaamaya adeer.
Kan waa meeqo?
400 iyo xoogaa.
In adeeran kaa qaada garaadka. Maahir u soo dhawo boo, waa ku salaamay.
Martii 5000 waa.
Kaasna maanta laga xiray. Sug, mid kalaan sinayaa.
Oo asaga mid markii laga xira mid muu furana.
Kanna waa meeqo?
157.
Dagaal adag baa lagula jiraa ninke.
Yasir Allah. Balaayada la dagaaloosa yaa waay xaasisana qofka
Naag waa naag, naagaha wax ka dagaal kululma leh. Naag baa heshay ninkii stress bay ku riday. Taasi waa qodob. Waxaan rabaa qodob kale. Yaa arkay program gabar oo Holan laga celiyey oo Holan ku korta mise ku dhalata ma aqaano? Yaa arkay oo Soomaaliya loo celiyey?
Bo UK.
Ingiriisay ku dhalatay, UK.
Inaa ka hadasho Daahir.
He's from UK. Daahir kiiskaas ka hadala boo.
Haddaba kiiskaasaan gelayaa, haana baranta igu yeera, haana baranta.
Ana
Wacay Dairo, hadda ku wacaya.
Hadda waxaas haddaan hadda galo, waxaa iga fakahay kubaan oo ilmahan is istiiminayo. Waxaa iga fakanaya.
Maya. Daahiro, Daahiro.
Ilmaha waa lagu celcelinaya intaa dadka kuusii reewaayo keeska gabadha ka hadala.
Walle adeer Daahiro, adeer Daahiro, ina aabbataa taasaa laga dareemaya balaayo.
Daahiro.
Walaa boo, ilmo badanaa dhibaataysan saas loo galay gabadhaas keeskeeda ka hadala.
Ilmahan iyaga is istiiminayo day say isu jecel yihiin kaaga dan oo leeyahay ku boodaa.
Daahiro, fariinaa kuu wadaa, mii maqle?
Ha.
Nio 1000 qof hortooda waxay soo dhaheen, comment kusoo wada qoreen, maxkamadda annaga noo shaqeysaa. Daahir kiiska gabadhaan UK laga celiyey weli ma arkin. Daahir haddii loo keenin awood ha ku keeno gabadha iyo wax dhan garta ha galo. Gabadhana Kenyay joogtaa, amnigeedana safe maahan, ma garatay?
Gabadha aniga soo ma ogid hay'ad weynan leeyahay, aniga anaa soo qaadi kara hadda udura warqadda qoraa.
Haa, gabadhaas caawaa ka seexanin, Kenyay joogtaa, amnigeeda safe
Daahirka hore maa dhegaysta al nidaamka iyo institutionka fiicnaan badana. War Daahir, daahirkaa ogeedin maa saasaan sii hadday warqadan qoraya, qararaf hoosaan ka saxiixa, detailkeeda ku qoraya. Aan leeyahay welcome back home.
Magacii hore xataa ee Holan ku joogto waxaa waaye
Daahirow, kiiska ummadda dhanaa rabta inaa gacan ku qabato.
Aadan Xasanay ku joogto, adeer Aadan.
Daahir, Leila Aadan waa Daahiro bool tuur, dadkii oo dhan waxay rabaa kiiska inaa gacan ku qabato, Soomaalidii oo dhan.
Hadda naagta ii keena.
Bool tuur.
Way soo socotaa, way soo socotaa.
Bool tuur. Ah, bool tuur, Soomaalida oo dhan waxay
Sheer gareeya gabadha, ku sheer gareeya.
Fiiri, Dhegeyso, Holland iyo Ireland iyo Ingiriiska saddex waddan ma tahay? Harf Alison Foundation hala baaro, hala keeno, hala siiyo warqad.
Daahiro, boola waxaa igu tuuray maxkamadda inay dadka rabaan oo gabadhaas inaa garab qabato.
May, waa lagala qabaaba.
Haa, ani baarta u yeer, gabadha Kenya joogtaa seef ma
Ani waxaa maqlay haana waa loo cagajugleeyey, waa la cabsi geliyaan maqlay.
Waa qolka Ceelbuurena waxay ka tiri sug, kiiskaa waa ka baxay. Gabar surra ay soo wacday ii sheegtay Daahir arrintaa qaba biliis.
Naagtaan naag nin madaxa qabi jiray iyo waxbaa la sheegay, ani ma ogi.
Haa.
Ilaahay baa iga og, laakiin qof aan u joojihayo iyo qof
Horta kiiska, adeer, kiiska laba waji uu yeeshaa kuu sheegay. Gabadha hooyada waxaa loo sheegay inay dhimatay, laakiin gabadha hooyada waxaa haddana la sheegay in la dilay, haddana waxaa la sheegay inay nooshahay. Waxaa la sheegay gabadha hooyadeed inay iyo saaxiib la ahayn naagta Xasan Sheekh Maxamuud.
Daahiro, garmaqaate soo qabo, garmaqaate.
Gabadha aa kuu sheega Daahirow, laba gabar oo mataanaan waaye, Liila hooyadeed iyo Caasho dhibka geysatay waa mataano, waa laba isla latoo mataanaa gabadha oo Liila
Wallahi laakiin kiis fiican haysta ilmahan is istiiminaya rab inaan culummada shirka qabto.
Maya, please dib u dhig, Daahir.
Nimankaan istiiminaya in ummad tallaabo laga qaado, waxaasaan ka shaqaynaa. Hadda gabadha ay mashquulsan ka baqa.
Liicaata ka warsuug, hadda kayskan galboobe liicaata kuma dhihin aniga warsuug.
Dib u dhig.
Haa, liicaata ka warsuug, wiilka habaryartu ha galay arrinkeeda.